فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسرج القنديل واشعل
واشعل همة.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Darsigan waa darsigii 14aad kitaabkeeni Suwarun min Xayaati Taabiciin. Taabiciga caawa aan akrinayna waxaa la yidhaha Salamatu ibnu Dinaar. Wuxuu ku magac dheeraya, kunyadiisa waa Abi Xaazim. Anays buu leeyahay, waxaa la yidhaha Alacraj. Acrajkana waxaa la yidhahdaa qofka naafada ah. Salamatu ibnu Dinar almacruufu biabi Xaazimin Alacraj, wuxuu macruuf ku yahay Abi Xaazim, Abi Xaazimkii acrajka ahaa, qofka dhutiyo langaraha meeshay Soomaalida ka yidhaahdaan. Taarikh uu leeyahay, wuxuu kamid ahaa culummadii taabiciinta ahay oo lasoo noolay khulafadii reer Bani Umaya. Waxaan soo marnay oo maaragtay taabiciin culimo ah oo magac dheer leh oo lasoo shaqeeyay reer Bani Umaya, sida Imaamu Shacbi oo kale iyo Raja ibnu Xaywa oo kale iyo Salama wuxuu kamid yahay culamadii banaanka ka istaagtay oon waxba ku darsan reer Bani Umaya, iska fogeysa oo iska dheeraysay. Horeyna waan oga hadalayo, waxa weeye umarada in lala shaqeeyo wax dembi a maahan, haddii qofku uusan xaq iyo baadilba ku taageereynin oo wixi ay ku saxsan yihiinna uu ku garab istaagayo, waxay ku khaldan yihiinna uu toosinayo, wax ka dhegaysanayaan, way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Hadduu qofku isleeyahay waxba cidu kaa qaadan maysana, intaad baadilkooda la qabsan lahayd ka cararna, iyaduna wax dhiba malaha. Waxaan la diidayaa inaad xaq iyo baadilbo aada noqoto wadaad un ninkaa amiirkaa gacantiisa ku jiro, xoogaa inta la siiyo wax alla wuxuu amiirku rabo u xalaaleeyo oo fadwo usoo saara, saasaa la diidayaa. Culamaa usu nimanka la yidhaahdo waa nimankaasun umarada iyo dadka madaxda ah rabitaankooda diinta waafajiyo. Marka Salamatu ibnu Dinar banaanku ka istaagay isagu, waa arkaynaa insha Allah qisadiisa. Ma ra'aytu axadan alxikmatu aqrabu ilaa famihi min Abi Xaazim. Ma ra'aytu, ma arag, axadan, qof ma arag, qofkaasoo alxikmatu xikmadu aqrabu ay uga dhowdahay ilaa famihi afkiisa min Abi Xaazimin, Abi Xaazim siday xikmaddu afkiisa u saar saaran tahay oo kale. Qof ay sidaas oo kale xikmaddu afkiisa saa ugu dhowdahay oo afkiisa xikmadda u saar saaran tahay weligay ma arag, buu yiri. Cabdiraxmaan ibnu Zayd baa hadalkaa yiri. Waxaan kaloo arki doonaa Sulayman ibnu Cabdilmelikna inuu hadalkaa yidhi. Fi sanati Fi sanati asaabicati watisciina lilhijra, sanadkii 97 hijriga ayaa shadda waxaa xirxirtay khaliifatulmuslimiina, muslimiintii khaliifkoodii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ahaabaa xirxirtay oo rartay arrixaala, xamaantii buu xirxirtay iyo alaabtiisii iyo rarkiisii, ila diyaari almuqadasati, dhulkii la dahiray oo daahirka ahay oo sharafta lahaa ayuu u xirxirtay. Mulabiyan, asagoo ajiibhayo oo ka jawaabahayo, nidaa abilambiyaai Ibrahim calayhi salaam, Ibrahim, nabiyullaahi Ibrahim calayhi salaam nidihiisii iyo dhawaaqiisii isagoo ka jawaabayo. Macnaha uu u dhawaaqay ummadda inay soo xajiyaan Kacbada markuu dhisay, isagoo nidaha isagaa ka jawaabayo, yacni xaj buu u socdaa iyo cumre iyo inuu soo guto. Wamadad, way tagtay, rakaa'ibuhu, gaadiidkiisina. Marka Sulaymaan ibnu Cabdilmalik waa markaas baa boqortooyada hayo, walaalkiis Waliid ibn Cabdilmalik buu ka qaaday yaa oo dhintay buu bedelay. Sulaymaan ibnu Cabdilmalikna sheekadiisa in badan way nagu soo nonoqotay, haddana way nagu soo nonoqon doontaa. Faatixu lkhayr baa la dhihi jiray nimanka reer Bani Umaya. Marka Cumar ibnu Cabdilcaziiz laga reebo, dadkii ugu fiicnaa buu ku jiray, ayuu ku jiray. Nin aada u khayr badan buu ahaa. Waana ninka Cumar ibnu Cabdilcaziiz talada u dardaarmay oo wiilashiisii oo joogo, walaalihii kaleoo joogo, ilmo Cabdilmalik oo joogo iyo kuwa isagu dhaloo joogo, ayuu Cumar ibnu Cabdilcaziiz oo markaaba ku jirin dhaxal sugan aan ahayn ayuu u magacaabay xilka. Ninkaa wey marka faatixulkhayr baa dhihi jiray. Shadda, wuu xirxirtay, khaliifatulmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii Sulaymaan ibnu Cabdilmalik ahaa, arrixaala, xamaantii buu xirxirtay, rarkiisii, ila diyaari almuqadasati, dhulkii sharafta lahaa buu u xirxirtay, u guuray, u safray. Nidaa abi mulabiyan, isagoo ka jawaabayo, ajiibayo, nidaa abilambiyaa, nidaa abilambiyaa Ibrahim calayhi salaam, Ibrahim nidihiisa isagoo ka jawaabayo. Wamadad, way tagtay, rakaa'ibuhu, gaadiidkiisii, taxuthu lkhutaa, isagoo tallaabada boobsiinahayo, min Dimishqa, Dimishq ay ka tageen, Dimishqa, Dimishq oo caasimat alumawiyiina ahayd, Umawiyiinta caasimadoodii bay ka tageen oo halkaasaa caasimad u ahayd. Madiine way ka wareegeen oo halkaasay saldhig ka dhigteen nimankii reer Bani Umaya. Waayahay, taxuthu asagoo maaragtay. Wamadad, way tagtay, rakaa'ibuhu, rakaa'ibtuna waa jamcu rakuub, rakuubna waa gaadiidka la fuulo, khaasatan geela markii la fuulo la rarto wey rakuub. Wamadad, way tagtay, rakaa'ibuhu, gaadiidkiisi baa tegay, taxuthu lkhutaa, iyadoo tallaabada bobsiinayso, min Dimishqa buu ka tegey, caasimati alumawiyiina, umawiyiinta caasimadooda ahayd, ila almadiinati almunawara, madiinadii la nuuriyey buu aaday. Madiinadii la nuuriyey, Madiinatulmunawara, imaatinka nebiga, hijrada nebiga ayaa lagu nuuriyey, ku nuursatay. Yathrib baa la dhihi jiray markaa ka hor. Faqad kaana, wuxuu ahaa, fii nafsihi, naftiisu, Sulaymaane, faqad kaana waxa ahaa, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda waxa ahaa, shawqun, hilow iyo jacayl uu u hilowsan yahay, ila asalaati, inuu ku tukado, fi rawdati almutahara, rawdadii la tahiray ee daahirka ahayd. Waa meesha udhexaysa memberkii nebiga sal lla ly slam iyo gurigiisa, inta udhexaysa rawdada, halkaa inuu ku tukado u hilowsan yahay. Waana fiican taha qof kastoo muslima halkaa tago, hadduu awood hadduu helo oo uu samayn karo, inuu kusoo tukado rawdada. Qayb dumar iyo qayb ragba hadda way leedahay. Haddii zaxmadu badan tahay waxba haysu dhibin, laakiin haddaad jaanis ka heli karto inaad ku tukato way fiican tahay. Halkaasoo uxiis u hilowsanaa inuu kusoo tukado labadii ragcadood sunnada ahayd. Wa tawqun, asagoo u hilowsanoo xiise u qaba, ila asalaami calaa Muxamedin rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka inuu soo salaamo Oo maaragtay soo siyaarto rasuulkii sala allahu alayh wasalam qabrigiisana isagoo u hilowsan. Waqad xafila, waxaa ka buuxay mawkibu lkhaliifati, khaliifada jamaacada la socoto. Mawkibku waa dadka tirada badan ee wada socdo, waardiyaha iyo staafka iyo secretariga iyo saaxiibada iyo xoghaynta iyo madaxda kale iyo mawkib baa la isku yidhaha markay saa u tiro badan yihiin. Waqad xafila, waxaa ka buuxay mawkibu lkhaliifati, khaliifada jamaacadiisa waxaa ka buuxay bilquraa'i, dadkii quraa'daha qur-aanka yaqaanay, waalmuxadithiina, dadkii ahlu xadiidka ahaa oo xadiidka ku takhasusay, waalfuqahaa'i, fuqahadii, waalculamaa'i, culumadii, waalumuraa'i, dadkii madaxda ahaa, iyo walqaadati, dadkii hogaamiyaasha ahaa. Intaasaa ku urursan. Falamaa balaqa, markuu gaaray, almadiinata almunawara, madiinadii la nuuriyey markuu gaaray, waa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, oo waxada uu furtay rixaalahu fiiha, rarkiisuna uu ku furto halkaa uu degay, yani intuusan Maka tegin buu Madiine ku hormaray. Waxada rixaalahu fiiha, rarkiisuna uu furtay. Aqbala, waxaa soo aadoo u yimid wujuuhu nnaasi, dadkii madaxdoodii baa u yimid, dadkii madaxda ahaa meesha joogay, iyo wadawul aqdaari, dadkii sharafta lahaa baa u yimid, lisalaami calayhi, say u salaamaan, iyo watarxiibi bihi, say usoo dhaweeyaan. Ninkii madaxda ahaa baa yimid. Marka dadkii oo dhan baa isugu yimid, madaxda maaragtay magaalada horey usii joogay oo dhan baa isugu yimid oo soo wada dhaweeyey. So marka Salamata ibnu Dinaar oo ah sheekha caawa aan ka hadlaynana Madiinuu joogaa marka iyada ah, waa sheekha Madiino, caalimka Madiina wey. Walaakina Salamata ibnu Dinaar qaadiya almadiinati, Madiine qaadigeedii ahaa, wa caalimaha, caalimkeedii ahaa, wa caalimaha alxujata, caalimkeedii la xujaysan jiray cilmigiisa oo lagu kala bixi jiray ahaa, wa imaamaha, imaamkeedii ahaa, athiqata, lagu kalsoonaa, lam yakun, ma ahayn, fii cidaadi man zaaru lkhaliifata, dadkii soo booqday khaliifada ka mid ma ahayn, muraxibiina, soo dhaweynahayey, musallimiina, salaamayey oo u yimid kuma jirin. Isagu ma soo ziyaaran, mana u imaan, mana usoo dhaqaaqin. Walamaa goortii faraqa uu dhameeyey Sulaymaan ibnu Cabdilmalik min istiqbaali almuraxibiina bihi, dadkii soo dhaweynahayay qaabilidoodii markuu dhameeyey, qaala, wuxuu yidhi libacdi julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi: ina nufuusa, nafaftu, nafafyaalku, latasda'u, way mirirtaa, naftu way daxalaysataa, way mirirtaa. Mirir birta markii meel ay taalla muddo ama roob ku do-o, soo ma mirirto, ma daxalaysato? Ina nufuusa, naftu, latasda'u, way mirirtaa, kamaa tasda'u lmacaadinu, siday macdanta u mirirtoo kaley u mirirtaa, idaa lam tajid, haddaysan helin naftu, man yudakiruhaa, cid wax xasuusiso, qof wax xasuusiyo oo waaniyo wacdiya haddaysan helin naftu way mirirtaa. Idaa lam tajid, haddayna helin, man yudakiruhaa, qof wax xasuusiyo, alfaynata bacda alfayna, marba marka kasii dambayso, muddo yar kadibbo, xoogaa kadibbo qof wax xasuusiyo hadday weydo, way miriraysaa, qalbiguna waa mirirayaa. Laakiin qofku markuu ayaan joogabo, wax yar markuu joogabo, hadduu wacdi dhegaysto oo maaragtay jumcihii uusan ka harin oo jamaacadii uun ka harin oo muxaadaraa jirta markii la yihahdo uu yimaado, qofkaas naftiisu marka mirirkii iyo daxalaysigii buu ka ilaalinayaa. Laakiin duurka hadduu iska galo oo ummadaba soo dhexgelin oo masaajidda unu imaan, anuu shantayda waqti waa tukadaa, cilmi igu filanna waa leeyahay, wixii layga reebay waa aqaan, wixii lay farayna waa garanayaa, marka maba iguma baxdaba Soomaalida iyo iguma baxda mar hadduu ku yidhaahdo, waa qof meel loo wato wey, waa khatar, aad bay khatar u tahay. Marka waa inuu qofku wacdiga dhegaysto, muxaadarada dhegaysto, khayrka dhegaysto. Waxa weye qalbigiisa isagay u fiican tahay, isaga iyo qalbi naftay u fiican tahay, nafta in la celceliyo weye. Marka waa sidaa uu sheegahayo weye Sulaymaan ibn Cabdilmalik, Ilahay ha ka raali noqdee, naftu way mirirtaa haddaan la sifaynin.
Wuxuu yidhi: ina nufuusa, naftu, latasda, way mirirtaa, kamaa tasdau lmacaadinu, say macaadintu u mirirto, idaa lam tajid, haddayna helin naftii, man yudakiruhaa, qofa xasuusiyo, alfaynata bacda alfayna, xoogaa kadibbo, wax yar kadibbo, min xiinin ilaa aakhir way, wakti yar markay joogtabo qof xasuusiya hadday weydo, qofkaasoo wayajluu canhaa, ka sifeeyo, sadaahaa, mirirkeeda ka sifeeya hadday weydo, way miriraysaa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen dadkii la fadhiyay: nacam, waa run, ya amiira almu'miniin. Faqaala, wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Cabdilmalik: amaa fi lmadiinati, Madiina miyuusan joogin, rajulu, nin, ninkaasoo adraka, soo gaaray, daa'ifatan min saxaabati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii rasuulka qeyb ka mida nin soo gaaray oo wax ka bartay miyuusan Madiino joogin oo yudakirunaa, na wacdiyo, na waaniyo? Waa nin khaliif ahoo cid waaniso wacnisuu raadinaya, ayuu raadinayaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: balaa ya amiira almu'miniin, haa hunaa Abu Xaazim Alacraj, waa kana Abu Xaazim ki maaragtay ninka la yidhaha Alacraj la yidhaahdo, waa kana. Faqaala, wuxuu yidhi: waman Abu Xaazimin Alacraj? Abu Xaazim Alacraj waa kee? Faqaaluu, waxay dhaheen: Salamatu ibnu Dinaar weeye, caalimu lmadiina, Madiina caalimkeedii weeye, wa imaamuhaa, imaamkeedii weeye, wa axadu taabiciina, mid kamida taabiciintii weeye, taabiciintaasoo aladiina adrakuu, soo gaaray, cadadan min asaxaabati alkiraami, dad badan oo saxaabadii sharafta lahaa soo gaaray buu ka mid yahay. Taabiciintii waaweyneyd ee soo gaartay dad maaragtay saxaabadii waaweyneed kamida ayuu ka mid yahay. Faqaala, wuxuu yidhi Sulaymaan ibnu Cabdilmalik: udcuuhu lana, noogu yeera, wataladafuu, u dhimriya, fii dacwatihi, yeeristiisa, manaa si tartiiba ugu yeera. Amiirkii baa ku raba ilaa ilaa nakeen ha dhihine, qadaadkaa soo qabanine, hadda waad garanaysaa ciidan la diray soo ma aha. Tartiib ugu yeero, waxaad tidhahdaa: amiirkii baa kusoo codsaday, ma u imaan kartaa? Si tartiiba u dhaha. Fadahabuu ilayhi, way u tageenoo, wadacuuhu, way u yeereen. Falama ataahu, markuu yimid, waa u tegey oo haddee nin kuu yimid oo magaaladaadii kugu yimid iyo nin maaragtay aad magaalada wada joogteen way kala duwan yihiin, maadaama amiirkii mu'miniinta uu yahay. Umaradana ma jeclayn ninka la yidhaahdo Salamata ibnu Dinaar, taabiciga caawan ka hadlayno, dhexgalkooda iyo la joogooda iyo ma jeclayn. Laakiin maadaama safar uu yahay ninkan uu u yimid, walaalkiina uu yahay, inuu uu u yimaadana uu codsaday, walaalka hadduu ku yeero marka xaq walba kugu leeyahy inaad marka ajiibto. Waa u yimid. Falama ataahu, markuu u yimid, raxaba bihi, waa soo dhaweeyey, wa adnaa, wuxuu ku soo dhaweeyey, majlisahu, fadhigiisii. Soo dhawow buu yidhi, agtiisuu fariisiiyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, Sulaymaan baa dhahayo, wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi mucaatiban, isagoo ka cabanayo, isagoo canaananaya waa la dhihi karaa, laakin waxa ku habboon fa qaala lahu mucaatiban, isagoo ka cabanayo baa wuxuu ku yidhi: maa hada aljafaau, goyntan maxay tahay, yaa Abaa Xaazimin, Abu Xaazimow, maxay tahay goyntaan ood noo goysay? Magaalada inaan imid waad maqashay, oodan ii imaanin, soo goyn ma aha, maxaad ii goysay? Horeyna isuma yaqaanaan, marka hore isumay arag, lakin mar hadduu amiirka yimid, amiirka cid walbaa taqaani, maxaad iigu imaan weyda wey. Faqaala, wuxuu yidhi marka Salamat ibnu Dinaar: wa ayu jafaa'in, goyn noocee baad ra'ayta, aragtay, minii, aniga iga aragtay, ya amiira almu'miniin? Faqaala, wuxuu yidhi amiirkii: zaaranii, waxa ay soo ziyaartay, wujuuhunnaasi, dadkii madaxdoodii ba ay soo ziyaaratay, walam tazurnii, adigu imaadan soo siyaaran, soo goyn ma aha markaa haddaad i maqashay inaan imid, maxaad iigu imaan weyday? Faqaala, wuxuu yidhi Salamata ibnu Dinaar: inamaa yakunu aljafaau bacda almacrifa, inamaa, in kale maya, yakunu aljafaau, goyntu waxay ahaataa, bacda almacrifati, barashada kadib, laba qof oo istaqaanaa isgoyso. Wa anta, adiguna, maa caraftanii qabla alyawm, maanta ka hor imaad baran, wa ana aniguna, walaa ana ra'aytuka, aniguna kuma arag maanta ka hor. Fa ayu jafaa'in waqaca minii, goyn noocaha iga dhacday marka oo seen kuu gooyey? Waa garnaqsaday. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu ku yidhi lijulasaa'ihi, dadkii la fadhiyey: asaaba shaykhu, sheekhu waa asiibay oo waa helay arrintii.
Fi ictidaarihi, cudur daarashadiisa wuu asiibay. Wa akhda'a alkhaliifatu, khaliifkuna waa gafay, fii catbihi calayhi, cabashadu ka cawday waa ku gafo, anaa ku khaldanaa, asagaa iga saxsan maantaas haddaba suu kaya horeysa. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey ilaa Abi Xaazim buu fiiriyey, Sulayman ibn Cabdilmalik. Marka waa nin aad u macaan oo aadna u qabow, oo wuxuu diidayaa hadalku inuu ka taag taagmuu diidayaa oo meesha wax kale ka soo baxaan. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey ilaa Abi Xaazim, sheekhi buu fiiriyey, wa qaala, wuxuu yidhi: ina fi nnafsi, nafta dhexdeeda waxaa ku sugnaaday, naftiisa weeye, ina fi nnafsi shu'uunan, arrimo ayaa igu sugan, naftayda waxaa ku sugan arrimo, axbabtu, waxaan jeclaaday, an ufdiya bihaa, inaan kuu sheego, ilayka adiga, arrimahaas inaan kuu caddeeyo, yaa Abaa Xaazimin, Abu Xaazimow, waxyaala naftayda ku wareegayo, maadaama nin culamo aad tahay, hadda ka horna aana is arag, bal waxaan rabaa waxa naftayda ku jiro inaan kuu sheego. Faqaala wuxuu yidhi sheekhii: haatihaa, soo daa, ya amiira almu'miniin, wallahu almustacaan, wallahu alla ayaa almustacaanu, midka la kaalmaysta ah, Ilaahay baan u kaalmaysanaynaaye, bal waxaa naftaada ku jiro wixii aan garanaynana waa ka jawaabaynaa, wixii aanan garanayna haddee maba garanayno, marka Ilaahay baan u kaalmaysanaynaaye bal soo daa hadda. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazimin, Abaa Xaazimow, maa lanaa nakrahu lmowt, mawtka maxaan u nacaynaayo, geerida maxaan u necabnahay, dhimashada maxaan u necabnahay? Faqaala wuxuu yidhi sheekhii: liannanaa camarnaa dunyaana wa kharabnaa aakhiratana. Waxaan u necabna mawtka makuu sheegaa? Liannanaa annagu camarnaa, waxaan camirnay oo dhisnay oon buuxinay, dunyaana, adduunkeenni baan camirnay, wa kharabnaa, waxaan kharibnay oo duminay, aakhiratana, aakhiradeennina waan duminay. Soo sax maa hadalkaas? Fa nakrahu, waxaan nacaynaa marka, alkhuruuja, ka bixitaan aan ka baxno, min alcamaari, meeshii camirnay, ila alkharaabi, meeshii burbursanayd inaan aadnana waa diidaynaa. Meeshii aan camirnay inaan ka tagnana ma rabno. Saasaa adduunya jacaylka keenay. Waxaad moodaa maanta inuu naga warramayo. Qof walbo maanta naga mida adduunyuu u ordayaa, suu lacag ku helo, suu dhaqaalo ku helo, suu xoolo ku helo, suu guri u dhisto, siduu ganacsi u sameeyo. Waxa weeye aakhirana waa la ilowsan yahay. Waryaa aakhire guri ka dhisanayo oo beytka Ilahay lacag ku darsanaya haddii la yidhaahdo, qofka dadaalo dadka ugu fiican $1000 inuu dhahaa laga yaabaa. Guriga uu ka dhisanayo meeshii uu ku dhashayna 30,000 inuu ka bixiyaa laga yaabaa. Marka nin guri villaa dhistay oo raaxo raba inuu ku raaxaysto, aakhirana waxbaan usii horumarsan, oo miyuu aakhiro jeclaanaya? Waa adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka qofku hadduu wuu og yahay qof walbo meesha loo socdo lagu waarayo oo raba in guryaha laga dhisto oo loosii shaqaysto waa aakhiro, oo wax loo sii baxsado. Adduunkana waa maalmo, waad ka tegi. Ka dadka ugu xoolo badan wuxuu joogaba waa ayaamo, uu ka tegi. Ka dadka ugu cimri dheer wuxuu jooga waa maalmo. Marka meeshii sidaas ahayd oo berri laga tegay in daaro laga dhistay dabaqyo, meeshii loo socday oo rasmiga ahaydna aan la ilaawo, waa waxyaalaha na haysta weeyaan haddeer. Yacni siirada markii la akrinayo saxaabada iyo taabiciinta, wacdiga khaasatan taabiciinta, waxa weeye waana iyo wacdi buu ku bilaabanaya kuna dhammaanaya. Nin kastoo la akriyo taabici ah hadalkiisa xikmad iyo waxaad ka faa'iideysaa khayr badan. Ha ilaawin marka sheeka ahaan ha u dhegaysane, meel ku qoro, nood garee, qalbigaa ku qor. Qofku waaninayo la hadlaya adiga iska soo qaad. Wuxuu yidhi Salamatu ibnu Dinaar: liannanaa annagu waxaan mawdka u necabnahay, camarnaa dunyaana, adduunkeenni baan camirnay, wakharabnaa aakhiratana, aakhiradeennina waan duminay. Fa nakrahu, waxaan nacaynaa, alkhuruuja, inaan ka tagno ka baxno, min alcamaari, meeshaan camirnay oo camirnay, ila alkharaabi, meeshii kharibnayd oo dundunsanayd oon waxba aanan ka dhisinna inaan aadnaan diideyna. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegta.
Waa run, alla arrintaa waa run. Uma ardafa qaa'ilan, wuxuu si daba dhigay oo yidhi: yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, inuu ka faisto raba ninkan u arkay xikmadiisa iyo caqligiisa. Yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, layta shicrii maa lanaa cinda Allahi qadan. Layta shicrii, Allah haddaan ogaan lahaa, sida ugu fiican sidaa iska dheh. Layta shicrii, Allah haddaan ogaan lahaa, maa lanaa waxaa noo ahaaday cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, qadan berri. Berri waxaan kala kulmayno Ilaahay agtiisa oo naga horeeyo khayr iyo shar haddaan ogaan lahaa, buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi sheekhi Abu Xaazim: Acrid camalaka calaa kitaab illahi jala wacaza tajid dalika. Acrid, bandhig, camalaka, camalkaaga u bandhig, calaa kitaab illahi, kitaabka Ilaahay u bandhig, jala wacaza, tajid, waad helaysaa, dalika, arrinkaa isaga waad ogaanaysaa camalkaad ku jirto. Saaka markuu waagu kuu baryay ilaa caawaad soo hoyatay, wixii aad qabatay, wixii aad samaysay, wixii khayr ahaa, wixii shar kaa dhacay, wixii dembi ahaa, waxaad ku hadashay, bal kitaabka Ilahay u fiiri. Waxaad ogaanaysaa waxa kaa horeeya. Marka waad helaysaa, kitaabkaad ka dhex helaysaabo waxa kaa horeeyo, kitaabkaad ka helaysaa, saa kuu sheegaya. Markaa qaala, wuxuu yidhi: wa ayna ajiduhu fi kitaab illahi tacaala? Oo xaggey kaga taallaa oon ka arkayaa waxaan iga horeeya? Seen ku ogaanaya? Seen kitaabka oga ogaanaya? Xaggey kaga taallaa kitaabka? Seen ku ogaanaya? Qaala, wuxuu yidhi sheekhii: tajidhu, waad helaysaa, fi qawlihi tacaala, fi qawlihi calad kalimatuhu, hadalkii Ilaahay kelimadiisu ha sarraysee, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Ina alabraara, dadka baariyaasha ah, lafii naciimin, nicmo ayay ku dhex sugnaanayaan, nicmo naciim dhexdeeday ku sugnaanayaan. Baariyaasha, dadka dhagaha nugul, baariga qofka dhagaha nugul oo Ilaahay u dhaga nugul oo wixii la amray qaato, wixii laga reebay ka haro. Ina alabraara, baariyaashu, lafii naciim bay ahaanayaan, wa ina alfujaara, dadka faajiriinta ahna oo madaxa adagee la kari waayey ee laga quustay, caloofiga ah, xaqi diiday, wax walba diiday, lafii jaxiimin, jaxiimay ahaanayaan. Marka inaad baari tahay iyo inaad faajir tahay isfiiri. Markaa labadaa mid unbaad tegiyay, wax udhexeeyana ma jiraan. Marka kitaabka Ilaahay waa sidaa wey. Qofku wuxuu yahay hadduu isku cabiro, waxbaa usoo baxayo, usoo baxay. Nin sheekh ahoo khayr Allaha siiya, Sheekh Maxamuud uu dhihi jiray oo tafsiirka akrin jiray magaalada Mandheera, oo Sheekh Maxamuud Tafsiir loo yaqaano, macruuf ah, sheekha Ilahay xifdiye, baa waagii combyuteradani waxaan soo baxeen oo la dad qofku waa xanuunsadaa, combyuter baa la saaraayo, combyuterkaa sheegaya, oo haddii madaxa laga hayo combyuterkii baa sheegi, haddii caloosha laga hayo combyuterkaa sheegi, haddii meel kale laga hayo combyuterkaa sheegi, ilmihii caloosha ku jira la saari combyuterkii baa sheegi. Markaasuu wuxuu yidhi, Soomaalida haddii kitaabka Ilaahay isagaa combyuterha la saari lahaa oo la dhex gelin lahaa, macnaha waxa aan samaynayno oo camalka aan samaynayno haddii kitaabka la gelin lahaa sida combyuterkii loo gelin lahaa, wuxuu dhihi lahaa kitaabka wuxuu dhihi lahaa buu yidhi, islaan ma ihin, islaan ma ihin, islaan, signal intuu bixiyo kuwaan islaan ma ihin, islaan ma ihin, islaan ma ihin buu dhihi lahaa buu yidhi. Yacni waxa aayaadku ay sheegayaan iyo saan u camal falayno sooma kala fogo, aad bay u kala fog yihiin. Marka sidaas oo kale wey kitaabka Ilaahay markaad isu bandhigto, waxaa kuusoo bixi islaan ma tihid, islaan ma tihid, ama islaam baa tahay, islaam baa tahay, ama caasi baa tahay, caasi baa tahay, ama waad gaabisay, waad gaabisay. Yacni waxa aad tahay markaad si fiican u fiiriso, Qur-aanka akriso, iyo meesha aad taagan tahay iyo dadkii hore oo kaa horreeyay siday ahaayeen iyo sida adigu aad tahay markaad isu fiiriso, waxbaa kuusoo baxay. Sidaa wey. Marka aayaddaasaa combyuter ahoo ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Kee tahay? Ma baari baa tahay mase faajir baa tahay? Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii marka wuxuu yidhi: idan haddaba hadday saas tahay, fa ayna raxmatullahi, raxmadda Ilaahayna aw? Qofkii khayr shaqaystana hadduu khayr helayo baari yahay, qofkii shar shaqaystana uu shar helayo, raxmaddii Ilaahayna maxay qabanaysaa? Marka dadkii loo naxariisanayay oo ayagoon khayr shaqaysan Ilahay u naxariisanayay, awa dadkaasna? Idan fa ayna raxmatullahi Raxmaddii Ilaahay awo? Faqaala Abu Xaazim, Abu Xaazim wuxuu yidhi: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, buu yidhi. Ina raxmat Allahi, raxmadda Ilaahay, qariibun waxay u dhowdahay, min almuxsiniin, dadka muxsiniinta ah ayay u dhowdahay raxmaddu. Ee qof faajira raxmadu xagee buu ku arkay? Waa faajir be. Waa inaad muxsin ahaataa sa lagugu naxariisto. Ixsaankuna waa laba nooco. Ixsaanka waa mid ka dhexeeya qofka iyo rabbigii ka dhexeeyo, qofka addoonka iyo rabbigiis mid ka dhexeeyo. Waa darajada ugu sarreyso qofka uu gaaro, addoonka uu gaaro. Muslim, mu'min, muxsin waa darajada ugu dambayso. Waa qofka markuu Ilaahay hortaagan yahay subxaana wa tacaala, sidii asagoo Rabbi u jeedo u caabudo. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Muxsin baa la dhahaa. Ixsaanka nooca labaadna waa ixsaanka ka dhexeeya qofka iyo makhluuqa kale, noolaha kale kala dhexeeya, inaad dadka u ixsaan samayso, inaad maaragtay noolihii kale u ixsaan samayso. Kaasaa marka waxa la yidhaha ixsaan baa isagana la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: ina raxmat Allahi, naxariista Ilaahay, qariibun waxay u dhowdahay, min almuxsiniin, muxsiniinta unbaa loo naxariistaa. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii baa wuxuu yidhi: layta shicrii kayfa alquduumu cala Allahi jala wacaza gadan. Layta shicrii, Allah haddaan ogaan lahaa, kayfa siduu noqonayo, alquduumu tegitaanka loo tegaya, cala Allahi jala wacaza gadan, berri sida loogu tegaya Rabbi iyo waxa lagala kulmayo haddaan ogaan lahaa. Tegitaanku see noqonaya? Mana la soo dhoweyn mise albaabada nala ka xiran? Ma iyadoo raalli nala ka yahan tega Rabbi la kulmayna, mise iyadoo nala caraysan yahan yaan la kulmayna? Gelitaanka aan maaragtay tegitaanka aan tegayno oo Rabbi aan la kulmayno haddaan ogaan lahaa si waxaan kala kulmayna siduu noqonayo. Faqaala Abu Xaazimin, Abu Xaazim baa wuxuu yidhi: ama almuxsinu, qofka muxsinka ah oo darajatulixsaan gaaray, markuu Rabbigu u tegahayo, fakalghaa'ibi yaqdumu calaa ahlih, fakalghaa'ibi way sidii qof maqnaayo, yaqdamu u yimid, u imaanayo, calaa ahlihi, ehelkiisa u imaanayo kale wey. So lama soo dhaweynayo, laguma farxayo, carruurta uma soo roorayaan oo dadka ma soo dhaweynayo oo raalli lagama ahan oo laguma faraxsano oo looma riyaaqsano. Qofka hadduu muxsin yahay, sidaasaa Ilahay agtiisa looga soo dhaweynaya. Wa ama almusii'u, qofka xumaa miyaa, kii xumaaya adduunka ku shaqaysan waayey, waxa weeye fakalcabdi alaabiqi, fakalcabdi alaabiqi, sidii addoon dhuuntay weye, addoonkii dhuuntay, addoon baxsaday oo lalahaayoo baxsadoo fakaday, oo yasuuqu ay soo kaxaynayaan, yusaaqu lasoo kaxaynayo, ilaa mawlaahu, sayidka Ilaah loo soo kaxaynayo, sawqan soo kaxayn. Addoon fakaday oo baxsaday oo inta lasoo qabtay asagoo xirxiran loo keenay sayidkiisi oo dabada laga wado, sidaasoo kale iyadoo dabada malaa'igtii ka wado ayaa la keenayaa qofkii adduunyada ku xumaana. Qofna waa qof lasoo dhaweeyo, xor ahoo loo riyaaqsan yahay imaatankiisa, raalli laga yahay. Qofna waa qof dabada laga wado, xirxiran oo baxsado oo la wado weye, oo la qasbayo. Fabakaa, wuu ooyey, alkhaliifatu, khaliifkii baa ooyey, xataa calaa, ilaa ay kor u kacday, naxiibuhu, hinraagiisii, washtadda bukaa'uhu, oohintiisana ay darnaato, ilaa uu hinraagay oos ooyey oos ilmeeyey, ilintiisana ay darnaato, aada u ooyey. Yani dadkaas waa naga qalbi jilicsanaayeen, wax yar haddii la wacdiyo waa ooyi jireen. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, kayfa lanaa an nasluxa, sideen isku toosinaa aan ku hagaagnaa, sideen ku toosnaa oo ku toosnaanana? Faqaala, wuxuu yidhi: tadacuuna cankum asalaf, tadacuuna waad ka tegaysaan, waad ka kaxaynaysaan, cankum xaggiina waxaad iska diraysaan oo iska kaxaynaysaan, asalafa, kibirka. Kibirka yani nin madax iyo kibir soo isuma dhowo. Kibirka waa ka dheeraanaysaan, naftiina iyo kibir waa kala dheeraynaysaan. Wataxallawna, waxaad isku qurxinaysaan, bilmuru'ati, sharafna waa isku qurxinaysaan oo labis baad ka dhiganaysaan, sharaf iyo karaameyn iyo ikraam iyo diin iyo akhlaaq baad labis ka dhiganaysaan. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: wahada almaalu, bal xoolahan ka waran, wahada almaalu, xoolahan, Ma sabiilu ilaa taqwa Allahi fiih? Wadadee Ilaahay looga cabsadaa? Xoolahan iyo maalkan madax baa nahay, hantidaan kala socoto, adduunkan saa u shumayo nagu socdo. Ma sabiilu ilaa taqwa Allahi fiih? Sidee Ilahay uga cabsanaa, wadadee? Faqaala Abu Xaazim wuxuu yidhi: idaa akhadtumuuhu bixaqihi, idaa akhadtumuuhu haddaad kusoo qaadateen, bixaqihi xaqiisa, oo xaq uu idinku soo galay iyo jid saxa, wawadactumuuhu fii ahlihi, wawadactumuuhu aada dhigtaan ood ku bixisaan, fii ahlihi ehelkii mudnaa iyo dadkii mudnaa haddaad siisaan oo u xaq lahaa, waqasamtumuuhu bisawiyati si simanna aad dadka ugu qaybisaan, wacadaltum fiihi bayna alraciyati dadka raaciyadda ahna aad u cadaalad samaysaan ood u sintaan, wax dhiba idinka soo gaari mahayo. Maalka ad arkaysaan oo yaacayo dadka madaxda ay maamulayaan oo baytmaalka ah, waxa weeye aakhare waxba laydinka weydiin maayo haddii aad marka hore idin soo gelayena uu sax idinku soo galay, meeshaad ku bixinaysaan ay meel saxan tahay, dadka aad u qaybinaysaan aad u cadaalad samaysaan, qofna aynaan u eexan, kana ku-xiga iyo kana ku taageersan aynaan u eexan, waxba dhiba idinka soo gaari maayo. Marka faqaala alkhaliifatu wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, akhbirnii ii sheeg, min man afdalu nnaasi, dadka midka ugu fadli badan, yaa dadka ugu fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi sheekhii: ululmuru'ati wattuqaa, ululmuru'ati qofkii sharaf leh iyo watuqaa alla ka cabsi leh, qofkaas weeye qofka ugu sharafta badan oo xadiiska nabigay waafaqsan tahoo man akramu nnaasi la yidhi. Wuxuu yihi nabigu maaragtay atqaahum, atqaahum kan ugu cabsi badan, ugu cabsida badan. Qofka ugu sharaf badan ma aha inuu qabiil sharaf lagu yeesho, ma aha qofkan waa madax oo waa la yaqaanaa oo idaacadaha laga sheegaa oo madaxweyne weye oo wasiir inay sharaf noqoto, ma aha qofka xoolo iyo hanti buu leeyahay inay sharaf noqoto. Qofka dadka ugu fiican, ugu fadliga badan, uguna sharafta badan, atqaahum, qofka ugu alla ka cabsi badan weeye, alla ugu dhoweeye subxaanahu watacaala. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: wamaa acdalu lqawli ya Abaa Xaazim? Inuu ka faa'iisto maantuu la joogaaya. Wamaa acdalu lqawli, hadal maxaa ugu toosan, ya Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, hadalkee hadal ugu toosan? Faqaala wuxuu yidhi: kalimatu xaqin yaquluha almar'u cinda man yakhaafuhu wa cinda man yarjuuhu. Kalimatu xaqin, kelimad xaq ahoo, yaquuluhaa uu yidhaahdo, almar'u qofku, cinda man yakhaafuhu qofuu ka baqayo hortiisa uu ka yidhaahdo, wa cinda man yarjuuhu qof uu wax ka rabo hortiisana uu ka yidhaahdo. Kalima maaragtay hadalkaasaa ugu caadilsan oo ugu toosan. Qof madaxoo laga baqayo ama ku dilaa oo tiri waxaanu waa baadil aad ku jirto, xaqina waa kaase, xaqa raac ahay. Qof aad wax ka rabto oo dan ka leedahay oo tiraa waxaan waa khalad aad ku jirto, dantaadi aw marka dantaadi ma eegeysa, xaqaad eegeysaa. Qof aad tiri waad khaldan tahay, miyaa wax ku siinayo? Marka ha eegin waxa uu ku siinahayo, ha eegin amaad dhimantaa uu ku dilaa. Laakin kelimada xaqa afdaluljihaadi weyebo, kalimatu xaqin cinda suldaani aljaa'ir, qof suldaan ahoo jaa'ir ahoo madax adag oo hortiisa xaqa laga sheego, jihaad midka ugu fadli badan waaba ka isaga. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: wamaa asracu ducaa'i ijaabatan ya Abaa Xaazim? Wamaa asracu ducaa'i, duca teebaa ugu dhaqso badan, ijaabatan xagga ajiibidda iyo yeelista iyo aqbalidda, yaa Abaa Xaazimow, duca tee ugu loogu aqbalid badan yahay? Faqaala wuxuu yidhi sheekhii: ducaau lmuxsini lilmuxsiniin, ducaau lmuxsini qof wanaagsan oo muxsina ducada uu duceeyo, lilmuxsiniina kuwo wanaagsan uu u duceeyo. Qofka ducaynaya waa inuu qof wanaagsan oo Ilahay raalli ka yahay. Qofku u ducaynayana waa qof kadalika wanaagsan inuu asaguna yahay. Ducada loogu ajiibid badan yahay taa isaga ah. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: wamaa afdalu sadaqati, sadaqatee ugu fadli badan? Faqaala wuxuu yihi sheekhu: juhdu lmuqili, qof waxyarow a dadaalkii, qof faqiir oon waxba haysan dadaalkiisa, uu isdhibay, uu isxilqaamay, $2 buu haysto, mid buu bixiyey, mid buu bixiyey, lacag shilin kalena ma haysto. Qofka million dollar haysto hadduu 100,000 bixiyo waxba ka dhici mayso.
Laakiin qofka sidiisaba lacag oo dhan ka haysta $2 oo dollar bixiyey baa ka ajar badan qofkaas. Lama eegahayo numberka uu bixiy qofka, waxaa la eegayaa wuxuu haysto iyo wuxuu quuray iyo waxa u haray. Waana xadiiska nabiga waafaqsan tahay. Juhdulmuqilli, qof wax yarow a dadaalka uu dadaalay oo yadachu asagoo dhigahaya fii yadi lbaa'isi, qof dhiban gacantiis, alfaqiiri faqiir ah, min gayri an yatbachu asagoo aan raacin manun mana sheegasho walaa adan wax dhiban raacin, oon hadal ka dabageyn. Hoo nafti baad noo keentay, habeene maalin baad saa wax noo weydiinaysaa. Hadal macnaha sadaqadii bixiyoon hadal daba dhigin. Mar haddii hadal la daba dhigo waa khalaas, waa khalaas. Marka nin wax yarow ah oo qof baahan gacanta shilin u saaray oon wax hadala daba dhigin, ha wax hadala, miskiin baa maalin walba ku imaada, Allah kan naftigu noo keen, war hoo waxba kuma deeqaane, hoo bal soo ma jeeda, hadal baad daba dhigtay, hadal baad daba dhigtay. Marka qof wax yarow ah oo wuxuu yaraasise wax ka bixiyey oo qof baahan siiyey oo wax hadala daba dhigin iyo wax dhiba midna, soo ma jeeda. Xataa qofka hadduu ku yidhaha waxay sii, war naga tag hana dhihin, habeeni maalin caasha hanaga soo gelin, aan kaa faraysan, waxba kuma haynana dhaaf, soo ma jeeda. Hadal wanaagsan dheh, haddaad waxba siinayna hadal fiican oo wanaagsan dheh, hadal wanaagsan dheh. Faqaala alkhaliifatu, khaliifadu wuxuu yidhi marka waxaanoo wacdi iyo waanaa annagay nagu socdaan markaa. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi man akyasu nnaasi ya Abaa Xaazim, dadka yaa ugu caqli badan, yaa ugu garaad badan dadka, Abaa Xaazimow, qofka dadka ugu caqliga badan waa kee? Faqaala wuxuu yidhi sheekhi, rajulun weeye, rajulun baa ugu maaragtay ugu dadka waxaa ugu caqli badan rajulun qof dafira ku guulaystay bidaacati illahi tacaala, daacadii Ilaahay, oo fa camila bihaa ku camal falay wuxuu bartay, uma dalla annaasa calayha, dadkiina tusoo baray. Qofka dadka ugu caqliga badan waa qofkii Ilaahay adeeco, haddana wixii ayaga hoos barto cilmiga ah hoos Ilaahay ku adeecayo isagii ku camal falo, haddana dadkii ugu yeero, dadkii wax baro. Man rajulun dafira bidaacati illahi tacaala facamila biha uma dalla annaasa calayha. Yani haddaad inta wax barato aadan ka faa'iidaysan oo ku camal falin, waa khasaaro wey. Haddaad inta wax barato ood ku camal fasho dadkiina aadan gaarsiin, waxbaa kaa dhiman. Laakiin qofkii waxna bartay kuna camal falay dadkiina gaarsiiyey, qofka dadka ugu caqli badan wey, uguna darajo sarreeya wey dadka. Waa daaci haddana maaragtay ku camal falay waxuu dadka u sheegayo. Faqaala alkhaliifatu, khaliifki wuxuu yidhi, faman axmaqu nnaasi, dadka yaa ugu doqonsan, qofka doqonka ee caranka ah ee dhaadhaanka oon caqligaba lahayn oo eberka ah waa kee? Man axmaqu nnaasi, dadka yaa ugu caransan, yaa ugu doqonsan? Faqaala wuxuu yidhi rajulun qof insaaqa iska raacay maca hawaa saaxibihi, saaxiibkiis wuxuu rabay hawadiisa iska raacay. Hawada xataa tiisa naftiisa ku jirtay muu raacine, qof kale hawadii buu raacay, ayuu raacay. Wa saaxibihu walxaal saaxibuhu saaxiibka uu raacayana dhaalimun qof dhaalima uu yahay. Fa baaca wuxuu iibiyey aakhiratahu, aakhiradiisuu iibiyey, bidunyaa gayrihi, qof aan isaga ahayn adduunyadiisuu ku iibiyey. Qof baaba haba lume eh, hawadiisaba ha raacee, tii isaga ku jirtay raaco oo adduunyadiisa iyo iska raacdo, oo maalmaha adduunka uu joogo un fiirsado. Kanuu aad aakhiradiisina wuu seegay, adduunyadiisii iyo naftiisa hawadiisina ma raacin, qof saaxiibkiisa hawadiisuu raacay, kaasuu u adeegayaa. Soma jeedid? Qof saaxiibkiisa hawadiisii, saaxiibkiisa oo lunsan oo ehlu baadil ah buu hawadiisii raacay. Soma jeedid? Markuu khamri u baahdo baarkii khamrigaad geyn, markuu kalaabi meel xun u baahdo isagaad sii qaadaysaa, sii wadaa, soo wadaa, salaadaadii, soonkaadii iyo diintaadii iyo akhlaaqdaadii ood ka tagtay. Waxaad oga tagtayna waa qof kale hawadii, qof dhunsan hawadii, kan dadka ugu doqonsan kaa weye. Aakhiradiisiina waa seegay, adduunyana ooma shaqaysan, qof kale hawadiisuu raacay. Wuxuu yidhi fabaaca aakhiratahu bidunya gayrihi, bidunya gayrihi, Qof aan isaga ahayn adduunyadiisa uu aakhiradiisa ku iibsaday. Faqaala alkhaliifatu, khaliifki wuxuu yidhi, su-aalihii markuu saa oga dhamaysto, saa oga faa'iiday, wuxuu leeyahay ninkan amaadba wadataayo uu kula socdaayo, mar had iyo jeer kula taliyaa oo wanaaggaas uu aad maalin walba ka dhegaysataas ku toosiyaa, la taliya aad ka dhigataa. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi: hal laka an tasxabanaa ya abaa Xaazim? Hal laka, ma kuu sugantaho, suuragal ma tahay, an tasxabanaa, inaadna raacdo, ya abaa Xaazimin, abaa Xaazimow, inaadna raacdo suuragal ma tahay inaadna raacdo oo fa tusiiba mina, aad wax naga hesho, xoolo iyo adduun aan ku siino, wa nusiiba minka, annaguna aan wax kaa helno on kaa faa'iidsano cilmigaaga oo aan wada shaqaysano, suuragal ma tahay arrintaa iyada ah? Adiguna aan kaa faa'iidno oodna waaniso oona wacdiso oo aakhira iyo adduun baan kaa faa'iidno, adiguna aan adduunya iyo xoolo kaa dhejino. Faqaala wuxuu yidhi: kalaa ya amiira almu'miniin, maya, lagama yaabo amiirka mu'miniintow. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: walima, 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 maxay ku dhacday, maxay ku dhacday, maxaad noo raaci weyday? Faqaala wuxuu yidhi sheekhii: akhshaa an arkana ilaykum qaliilan fayudiiqaniy allahu dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Akhshaa, waxaan ka baqayaa, an arkana ilaykum, inaan idin iisho, inaan idin iisho, qaliilan, wax yar inaan idin iisho aakhiraday, intaan markii xoolo iyo maal la isiiyo, dee nin xoolo kugu hurgufayo weligaa kama hor imaan kartid soomaha mar walbo. Inaan idin iisho wax yar oo adduunka adduunyada ah, aakhiradayda aan ka iisho idinka dartiin, oo markaa fayudiiqa allahu ilaahay, fayudiiqaniy allahu, ilaahay uu idhadhansiiyo, dicfa alxayaati, silca adduunyada, iyo wa dicfa almamaati, cadaabka aakhira labadaba ilahay uu idhadhansiiyo baan ka baqaya intaan idin iisho. Marka halka aan ku kala joogno. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi marka: waa yahay, haddaadan raacaynin, irfac ilaynaa xaajataka ya abaa Xaazim, dantaada noo sheego, marka baahidaada soo gudbiso, marka baahidaada sheego, noo sheego. Fasakata, wuu aamusay sheekhii, walam yujib, omana jawaabin, juuq oma dhihin. Fa acaadahu calayhi qawlahu, hadalkiisibuu haddana ku celiyey: irfac ilaynaa xaajataka ya abaa Xaazim, abaa Xaazimow, dantaada noo sheego, naqdihaa laka, aan kuu gudne, mahmaa kaanad, wax walba ha noqote, afkaaga un kala qaad, wax alla waxa rabta sheego. Faqaala wuxuu yidhi sheekhii: xaajatii, dantaydu, an tunqidanii min annaari wa tudkhilanii aljanna. An tunqidanii, inaad iga badbaadiso weye, min annaari, naar iga badbaadiso, wa tudkhilanii, aad igeliso, aljannata, jannana igeliso weye. Dantaydu waa taa, inaad naarna iga badbaadiso, jannana ay geliso. Wuu ogyahay inuusan gacanta ku hayn, soo maaha? Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: dalika laysa min sha'ni, arrintaa waxaan shuqul ku leeyahay ma aha, shuqulkaygaba ma aha, awooddaa Rabbi baa iskale, ya abaa Xaazim. Faqaala wuxuu yidhi marka, faqaala Abu Xaazimin, Abu Xaazim wuxuu yidhi: maa lii min xaajatin siwaaha ya amiir almu'miniin, wax kaloo dan ahoon leeyahayo male, amaa taa ii samayn kartaa maya, bas iska bax marka, waa fasaxan tahay, dan kaloon leeyahayba ma jiro, baahi kaleba ma lihibo. Faqaala alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu yidhi marka: saas mahaa, udcu lii ya abaa Xaazim, ii ducee marka, waa kala tegaynaaye, ii ducee. Faqaala wuxuu yidhi marka uu duceeyo, wuxuu yidhi: allahuma in kana cabduka Sulayman min awliyaa'ika fayasirhu ilaa khayray dunya waalaakhira, wain kana min acdaa'ika faaslixhu wahdihi ilaa ma tuxibuhu watardaa. Allahuma allah yow, in kaana hadduu yahay cabduka addoonkaaga Sulaymaan min awliyaa'ika, awliyada hadduu ka mid yahay, dadkaad jeceshahay, fayasirhu, ilah u sahal oo u fududee, ilaa khayray dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhirada khayrkooda ilaah u sahal. Wuxuu adduunyada khayr ku heli lahaa, aakhirana khayr ku heli lahaa iyo janno, ilah u sahal hadduu awliyadaada yahay ood jeceshahay oo ad raalli ka tahay. Wain kaana min acdaa'ika, cadowgaaga hadduu yahayna, cadowgaaga hadduu yahayna, halaag oo baabi'i ma dhihine, wuxuu yidhi: fa aslixhu, ilaahu toosi oo islaaxi, Wahdihi, ilaahu hanuuni, ilaa maa tuxibu watardaa, waxaad raalli ka taho jecesha ilaahu ku toosiyo ku hanuuni. Sidaasaana fiican qofka in loogu duceeyo, saasaa fiican. Qofka aad isleedahay qofkaanu hadduuba qof muslina yahay, ilaahayow wuxuu ku saxsan yahayna qofkan ku garab istaag, wuxuu ku khaldan yahayna ilaahu toosi oo hanuuni oo jidka xaqa aad tus. Gaalkaasaaba la yidhahda ilaahu hanuuni, soo ma aha aan muslimkaba ahayn. Ilaahu hanuuni oo ilaahu islaamka soo geli oo hanuuni, soo ma jeedi. Marka si fiican buu ugu duceeyey. Faqaala wuxuu yihi rajulun, nin oo min alxaadiriina, dadkii meesha fadhiyey ah, dadkii meesha fadhiyey nin ka mid ah ayaa yidhi, ayaa hadlay. Hadda u fiirso, waxaan soo marnay Rajaa ibnu Xaywo, shaqadiisuba ahayd, iyo culamo kaloo badan bu aan soo marnay oo maaragtay shaqadooduba ahayd ninka la yidhaahdo toosinta madaxda, inay madaxda la socdaan oo hagaajiyaan oo wax u sheegaan oo ay waaniyaan. Oo marka haddii aad is leedahay ninka madaxda waxbuu kaa qaadanaya, qof muslin oo isdili laha haddaad ka badbaadiso, intaas adigana ajar badan ka helaysa. Qofkiina ajar bu qof kii aad dilka ka badbaadisayna dee xaaraan bu ku dhici lahaa iyo qof muslina dhiiggii, kii miskiinkaa la dili lahaana wax weyn baad u tartay. Marka haddii uu isleeyahay qofku waxbaa lagaa dhegaysanayaa, inuu wuxuu sixi kara saxo way fiican tahay. Laakiin waxaa la diidayaa qofku inuu noqdo nin maaragtay sheekh ahoo madaxda saa u ag fadhiyo, wax alla waxay madaxda ku haminaan ku hamiyayaan fadwo u raadiye fadwo. Yacni diinta ayadaa meesheeda, qofku markuu dan leeyahay waa inuu yidhahdaa waxaan ma banaan yihiin, waxaan horta ma ku banaan yihiin, oo diinta inta la fiiriyo inay waxaan u banaan yihiin laga fiiriyo diinta. Laakiin qofku markuu dan yeesho, hadduu diinta inta lasoo qaado la yidhaha qofkaan qeyl ha looga raadiyo, soo ma jeedid? Waa in dantaadu intay imaado diinta u imaado kitaabka. Marka dantaadii ma waafaqday oo meesha ma laga helay? Maya, hadday noqoto cesho. Laakiin diintii oo dhan inta lasoo qaado, qofkan dantaasuu leeyahay fadwo ha looga qiil ha looga raadiyo kitaabka Ilaahay uu ku banaysto. Culamo marka culamaa suu sidaa u dhooban oo madaxda hoos ordayso oo waxay wax alla kula qaadaan oo dhan waa sharciga diin dhahayo oo xaqii hadday ku tuntaan aan ka celinayn, oo adduunka aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu badan tahay, aad bay ugu badan tahay. Ninkii oo baadil ku jiro baa laleeyahay jannada waxaad moogtay inta adduunyada joogto. Calaamadaadka aad leedahay oo dhan waa calaamadihii dadka ahlu khayrka ay lahaayeen. Waa lagu riyoodo, Ilahay agtiisa lagaa jecel yahay. Waxaas marka bini aadamka way sii dhumanayaan, soo ma aha? Marka culamada noocaasa waa la diiday. Waaya wain kaana hadduu yahay min acdaa'ika cadowgaagana, fa aslixu, ilaahu toosiyo, wahdihi, ilaahu hanuuni, ilaa maa tuxibu watardaa, waxaad jeceshood raalli ka tahay. Faqaala wuxuu yihi rajulu, nin oo min alxaadiriin, dadkii meesha fadhiyey ka mid ah, qolada nacamlayaasha ahayd mid ka mid ah, wuxuu yidhi: bi'sa maa qulta mundu dakhalta calaa amiiri lmu'miniin. Bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa qulta, wixii aad tiri, mundu dakhalta, laga bilaabo markaad usoo gashay, calaa amiiri lmu'miniin, wixii hadal aad ku hadlaysoo dhan kana ugu xun ama hadda ku hadashay kana ugu xun. Wuxuu yidhi: falaqad jacalta, waad ka yeeshay, khaliifata almuslimiina, khaliifkii muslimiinta, min acdaa'i illahi baad ka yeeshay, cadowga Ilaahay baad ku xisaabisay. Wa aadaytahu, waadna dhibtay. Marka amiirkii baad bala hadlaysaaye, haddaad tahay cadowga Ilahay see u dhihi kartaa? Nin la garanahayo Sulaymaan oo amiirkii mu'miniinta ah, see hadalkaa u dhihi kartaa? Intaasuu ka carooday, waa nacamle, soo ma jeedi. Faqaala Abu Xaazim, Abu Xaazim baa wuxuu yidhi: bal bi'sa maa qulta anta, adiga waxaa tiraa u baas lahaaday, wax hadaloo lagu hadla kaa tiraa ugu xun. Falaqad akhada Allahu, Ilaahay wuu ka qaaday, cala alculamaa'i, culamadii Ilaahay wuxuu ka qaaday, almithaaqa, ballan adag buu ka qaaday, bian yaquuluu, inay yidhaahdaan, kalimata alxaqi, kelimada xaqa inay yidhaahdaan, mar walba xaqa inay ku taagnaadaan, ballantaasa Ilahay uu ka qaaday. Oo faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu.
Latubayinunnahu, waad u caddaynaysaan oo u caddaynaysaan xaqa, linnaasi dadka, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan xaqa. Marka waa ballan laga qaaday wey. Uma iltafata, wuxuu eegay, ila alkhaliifati, khaliifkuubuu eegay sheekhi, wa qaala, wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, ina aladiina madow qablana, ina aladiina kuwii madow tegay, qablanaga annaga horteen tegey, dadkii hore, saxaabadii, dadkii wan wanaagsanaa oo min al umami ummadihii ka mid ahaa, alkhaaliyati horay u tegoo hormaray, dallow waxay ahaayeen fii khayrin wa caafiyatin, khayr iyo maaragtay cafwi bay ku jireen, maadaama intay ahaayeen umuraahum madaxdoodii umaradoodu ya'tuuna kuwa u yimaado culamaahum culamadooda u yimaado, ragbatan fi ma cindahum, ragbatan xaal ay rabaan oo rajaynayaan, fi ma cindahum waxa culummada agtooda yaallo cilmiga ah, waxa culummada agtooda yaallo cilmiga ah. Intii madaxdu ay u imaan jireen iyagoo cilmi doon ah, culummada ay u imaan jireen, dadkaas waa wanaagsanaayo. Dadkii naga horreeyey waa saxaabadii iyo dadkii khayrka lahaa wey, dadkii khayrka lahaa wey, way wanaagsanaayeen inta umaradooda iyo madaxdoodu ay culummada soo aadi jireen. Oo cidda la soo aadaya waa kuway? Waa culummada. Maxaa laga rabaa? Maa cindahum waxa agtooda ahoo, fii ma cindahum waxa agtooda ahoo cilmi ahaa loo socdaa. Inta madaxdu imaanayeen, culummada u imaanayeen, adduunku waa wanaagsanaa. Uma wuxuu yidhi: wujida waxaa la helay oo yimid qawmun qoom min araadili nnaasi, dadka kuwa ugu liita ah baa hadda adduunyada jooga. Oo maxay yihiin qoomkaasu? Tacallamu lcilma, cilmigii bay barteen oo cilmigii bay barteen. Wa aatow way yimaadeen, bihi cilmigii waxay ula yimaadeen al umaraa, umaradii bay u keeneen. Cilmigii la rabay umaradu inay soo doonato, ayagoo waday gacmahooda ku waday umaradii ula yimaadeen. Yuriiduuna xaalay doonayaan, ayagoo doonahayo, an yanaaluu bihi inay ku helaan cilmiga, shay-an shay oo min caradi dunya, adduunyada dhaldhalaalkiisa ah, adduunyada dhaldhalaalkiisa ah. Yacni cilmigii bay barteen, culummadii bay ula yimaadeen, waxay rabaan inay wax lagu siiyo marka oo culummada umaradu wax ku siiso. Cilmigii bay barteen, way soo aadeen, umaradii bay ula yimaadeen iyo madaxdii. Maxay rabaan? Waxay rabaan in wax lagu siiyo, madaxda iyo umaradu ay wax siiyaan bay rabaan. Intaasay cilmigana u barteen, shaqada ay qabanayaanna waxa weeye in wax lagu siiyo. Soo ma jeedi? Fastagnat alumaraa'u can alculamaa, fastagnat way ka maarantay oo ka kaaftoontay, alumaraa'u madaxdii, can alculamaa'i culamadii bay ka kaaftoontay. Markaa wixii loo baahnaa in la raadsado isagii baa ku hoos ordaya, soo maha? Sheekhii caalimkaaba ku hoos ordaya oo xoogaa gacanta ku horsanaya wax doon ah, wax alla waxaad oga baahataba marka far baad ugu yeeraysaa, soo maaha? Marka isbeddelkaasaa dhacay. Culammadii wax soo raadsan jirtay oo cilmiga, umaradii wax soo raadsan jirtay oo cilmiga soo doonan jirtay oo culummada u imaan jirtay, maanta ayagaa loo yimaadaayo. Culummadii marka waa maaragtay waa laga kaaftoomay marka iyo cilmigoodiiba. Fatacisuu way hoogeen culummadii sidaas samaysay oo cilmigoodii ku gatay adduunyada ku gatay. Fatacisuu way hoogeen, wa nukisuu hoos bay u dhaceen oo way qiimo dhaceen. Wa saqatuu waxay kaloo ka dhaceen min cayni illahi caza wajalla, ilahay indhihiisana waa ka dhaceen oo qiimihii ay lahaayeen culimanimona waa dhimatay, waa dhimatay. Waana sida hadda ay tahay. U fiirso ninka siduu sheekh u yahay oo karaamo u leeyahay, maalintuu dawladda galo xargaha laga furan, ummaddii uu sheekha u ahaayoo xurmayn jirto oo dhan caamadii indhahoodu ka dhacayaa. Khalaas, qofka waxaa la leeyahay bes waa u dhamaatay, waxba laga dhegaysamna. Maanta dhan hadduu aayad iyo xadiis sax iyo xaq akrinaya xataa dhegtaaba kaa geli mayso. Soo ninkii shala dawladda ku jiray ma aha, soo ma jeedi? Marka fatacisuu way hoogeenoo wa nukisuu hoos bay u dhaceen oo way qiimo dhaceen. Wa saqatuu waxay ka dhaceen min cayni illahi caza wajalla, ilahay indhihiisana way ka dhaceen. Walow ana alculamaa haddii culummadu zahiduu ay nici lahaayeen fi ma cinda alumaraa'i madaxda agtooda waxa yaallo maala hadday nici lahaayeen, la raqiba alumaraa'u madaxdu way jeclaan lahaayeen, fii cilmihim cilmigooda way jeclaan lahaayeen. Walaakinahum laakiin culummadu Raqibow waxay jeclaadeen fiima cinda alumaraa'i, madaxda agtooda waxa yaallo xoolahay jeclaadeen. Fazahiduu, way naceen madaxdiina, fiihim iyagii bay naceen. Madaxdii laftoodaa nacday, iyagii baa la nacay, waa la nacay, iyagii baa la nacay. Wahaanuu, way fududaadeen, culammadii baa fududaatay, calayhim cala alumaraa'i, madaxdii bay ku dul fududaadeenoo korkoodoo madaxdii ninka caalimka miisaanba lama leh, caalim baryeysanahayo oo tuugsanahayo oo wax alla waxaa rabtana horeyba maaragtay xaq iyo aan eegin midna, waxa weeye way qiimo dhaceen oo karaamadii baa ka biday weye, karaamadii iyo culamanimadii baa ka biday weeyaan. Nin kastoo madaxa dawladaha hadda dunida saddexaad, caalamulislaami, waxaun hareeraha ka fadhiya waa niman culamo ah, culamo sheegto oo intaas fadwo iyo khaylo khayr baa tahay iyo waxa weeye 1000 qof hadduu maanta dilo, waxaa la leeyahay xaqaad ku taagan tahay, janno baad kaa horeyso. War dadka islaamka maxaad ku laysa lama dhahay. Magaalooyin dhan hadduu rogo, culama ag fadhida u fadwoonayso, waa xaq bay leeyihiin, xaq baad ku taagan tahay. Kuwa iyagaa wey marka kuwuu sheegay. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, waa runtaa. Culamadii maanta waa karaamo dhaceen wey. Zidni, ii ziyaadi, min mawcidatika, waanadaada ii ziyaadi, ya Aba Xaazim, Abu Xaazimow, ii wad waanada, ii wad. Famaa ra'aytu, ma arag, axadan qof, qofkaasoo alxikmatu, xikmaddu, aqrabu ay uga dhowdahay ilaa famihi minka, qof afkaaga say xikmadda ugu dhowdahay oo bishimahaaga u saarsaaran tahay oo u saarsaaran tahay weligay ma arag aan adiga ahayn. Faqaala wuxuu yidhi markaa sheekhii: in kunta, haddaad tahay, min ahli listijaabati, dadka wax qaato haddaad tahay oo wixii loo sheegay qaato, faqad qultu laka, waan kuu sheegay, maa fiihi alkifaaya, wax kugu filan waa kuu sheegay, dhagahaaga waa maqashiy. Wain lam takun, haddaadan ahayn, min ahliha, dadka wax qaato wax maqla haddaadan ahayn, famaa yanbaqi lii, iima haboono, an armiya, inaan gamo, can qawsin, inaan fallaar inaan gamo, can qawsin, qaanso, laysa lahaa watarun, aan xarig lahayn, qaanso aan xarig lahayn inaan fallaar ka gamo ima haboono. Macnaha inaan isdaaliyo ima haboono. Qaanso aan xarig lahayn miyaa laga tuuri, fallaar laga gabi karaa? Maya, waa inay xarig leedahay la jiido. Marka qaanso aan xarig lahayn inaan maantana wax ku gamo ma rabo on isdaaliyo. Haddii aad tahay dadka wax qaatana, kula hadlay weye, kula hadlay. Faqaala alkhaliifatu, khaliifku wuxuu yidhi: cazamtu calayka, waxaan kugu adkeeyey oo kugu dhaariyey, an tuusiinii ya Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, waana gaar aniga ay khusayso inaad ii dardaaranto. Faqaala wuxuu yidhi: nacam, waaye, haddaad mar ii dhaarisay, sawfa uusiika, waan kuu dardaarmayaa, wa uujizu, waana soo koobayaa dardaaranka. Dardaaranka uu la dardaarmay marka waa kanaa, isagoo kooban oo laakiin waxba ka tegin. Wuxuu yidhi: cadim rabbaka, Rabbigaa weyne, caza wajal, Rabbigaa weyne, wanazihhu, ka huf, an yaraaka, inuu kugu arko, xaytu nahaaka, meel uu kaa reebay, wa an yafqidaka, inuu kaa waayo, xaytu amaraka, meel uu ku amray oo ku farayna inuu kaa waayo. Alla ka huf oo ka ilaali. Weyne meel lagu faray inaad joogto, salaadii iyo jamaacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii yaan lagaa waayin, Ilahay yuusan kaa waayin subxaana watacaala. Meel uu kaa reebayna yuu kugu arkin. Wacdi marka wacdi oma harin, marka waa dhamaaday. Uma sallama, wuu salaamo, wansarafa, waa iska tego, waa gadoomay. Faqaala lahu alkhaliifatu, khaliifkii baa wuxuu ku yidhi: jazaka allahu khayran min caalimin naasixin, Ilaahay khayr ha kugu jazeeyo, min caalimin naasixin, caalim naasix oo dadka u naseexeeyo kan ugu khayr badan baa tahay, Ilaahay khayr ha kugu jazeeyo. Maa kaada, ma sigin, Abu Xaazimin yabluqu, inuu gaarahayo, beytahu, gurigiisii, xataa wajada, ilaa uu helay hoos ogaaday, ana amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii wa Sulaymaani, waa ninku hadda la hadlayay, qad bacatha ilayhi, inuu usoo diray, bisuratin, kiish oo muli'a danaaniiran, danaaniir ay ka buuxdo, dinaaro, kiish dhan oo lacag laga buuxiyo dinaaro ah baaba guriga oga sii horreeyabo. Wa kataba ilayhi, warqadna wuu sii raaciyay, yaquulu, uu leeyahay: Anfiqahaa, biilo oo quudo. Walaka waxaad kaloo leedahay mithluhaa, iyadoo kale, kathiirun badan, cindii agtayda. Intaa iyo in ka badanna waad igu leedahay, intaana adaa iskale, biilo. Kiishkaa danaaniirta adaa iskale, anaa ku siiyey. Faraddaha, wuu soo celiyey. Amiirku mu'miniintu qofku rabo wax waa siin karaa, laakiin ninkan waan waracnimo weye, warac. Wuxuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa wax xaqdarraa inay soo galaan. Faraddaha, waa u soo celiyey lacagtii. Wa kataba ilayhi, waana u soo qoray warqada, yaquulu uu leeyahay: ya amiira almu'miniin, acuudu billahi an yakuna su'aaluka iyaaya hazlan waraddii calayka baatilan. Acuudu billahi, ilaahay baan magan gelayaa, an yakuuna inuu noqdo su'aaluka su'aalahaagii, su'aashaadii, iyaaya anigaadi weydiisay, hazlan ciyaar ciyaar inay ahayd, wa raddii calayka jawaabtaan kuu jawaabayna baatilan xaqdarra inay ahayd baan ilahay kaaga magan yaan ilahay ka magan gelayaa. Ilaahay baan ka magan gelayaa. Waxaad i weydiinaysa inay ciyaar ka ahaayeen, annaga waxaan kaaga jawaabay ay xaqdarra ahaayeen baan ilaahay ka magan gelayaa. Yacni wax lacag lagu qaatayba inay ahayd, adiguna waxaad ii weydiinaysa inaad lacag igu siiso, anna aan jawaabteydii ahayd inaan lacag aan kaa qaato, taasaan ilahay ka magan gelaya. Fa wallahi baan ku dhaartay, ma ardaa dalika, ma ardaa raalli kaagama ihi, dalika arrinkaas, yaa amiira almu'miniin, laka adiga raalli kaagama ihi. Xoolahaad aniga iisoo dirtay laftooda adiga inaad qaadataan raalli kaaga ahayn. Fa kayfa ardaahu linafsi, sidee anigu naftayda raalli oga noqonaya marka? Sidee anigu naftayda raalli oga noqonaya marka inaad xoola isiiso ood su'aalahan aad i weydiiso kaaga jawaabay xoola igu siiso, aniguna inaad su'aalahaad i weydiisay aad maaragtay xoolo kaaga qaato, inaad xoolo ku bixiso raalli kaagama ihi, anna inaan xoolo ku qaato raalli kama ihi, naftayda ogama ihi. Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, in kaanad hadday tahay buu yidhi, haadihi danaaniiru lacagtaan hadday tahay liqaa'a mid bedel ka ah xadiisii, xadiiskayga, aladii xadathtuka bihi aan kaaga xadiisay, xadiiskan kuu sheegay iyo waanadan ku waaniyey iyo hadalkan kula hadlay hadday bedel ka tahay lacagtaani, falmaytatu walaxmu lkhinziiri fi xaali lidiraari axallu minha. Falmaytatu baktiga iyo walaxmu lkhinziiri hilibka doofaarka oo fi xaali lidiraari xaaladda daruurada joogo, xaaladdu markay daruuro noqoto, xaaladdu markay daruuro noqoto qofka baahi u timaado, soo hilibka doofaarku xalaal u noqon maayo hadduu inuu gaajo u dhinto uu ka baqo. Ha, baktiguna soo xalaal u noqon maa, ila nafta uu badbaadinaya. Ha, marka hilib doofaar iyo bakti xaalad daruura a joogo baa ka xalaalsan lacagta aad iisoo dirtay. Haddii hadalkan isweydaarsanay iyo faa'iidadaad iga faa'iiday aad ku gadatay oo darteed igu siinayso. Wain kaanad hadday tahay xaqan xaq lii anigu aan lahay oo fii beyti maali lmuslimiina, baytulmaalka muslimiinta aan ku leeyahay hadday tahayna, fahal sawayta ma sintay baynii aniga iyo wa bayna annaasi dadka jamiican dhammaantood fi hada alxaqi xaqaa isaga ah, oo inta aniga isiisay dadki qof walba ma siisay? Soo ma jeedid? Marka sidaasaan marna ku qaadanaynin. Haddii ay bedel ka ahayd oo iiga gadatay wacdigaan ku wacdiyeyna, hilib doofaar oo joogo xaalatu daruura dhaamo iyo bakti. Haddaan xaq anigu aan lahay oo baytulmaalka aan ku lahaa ay tahayna, haddii dadka kale ma siisay? Waa maya. Mar haddaan dadkii kala siinin, seen ku mutaysanaya marka? Xaq uma lihi weye, cesho lacagta iyadaa wey. Walaqad kaana wuxuu ahaa manzilu Salamata ibnu Dinaar, Salamata ibnu Dinaar gurigiisu wuxuu ahaa mawridan cadban litulaabi alcilmi, mawridan dow ama ceel lagu soo arooro oo cadban biyo macaan ayuu ahaa, litulaabi alcilmi dadka cilmi doonka ah ceel ay usoo arooraan oo biyo macaan buu ahaa gurigiisu oo cilmiga loo soo doonto, iyo wa rugaabi salaaxi dadka wanaag doonka ah ee wanaagga iyo salaaxa iyo toosnaanta iyo khayrka doonayo ceel ay kusoo arooraan oo khayrkay doonayaan ay ka helaan buu ahaa gurigiisu.
Laa farqa, farqi ma kala lahayn, fi dalika arrinkaa, bayna ikhwaanihi, walaalihiis, iyo wa tulaabihi, dadka ardaydiisa, farqi ooma kala lahayn. Bayna ikhwaanihi hadda waxaa laga wadaa dadka isku midka yihiin oo culammada kale iyo dadka ardada wax ka barto, intaba isku si ayaa guriga loogu soo dhaweyn jiray oo ay u imaan jireen. Faqad dakhala calayhi daata maratin, mar mararka ka mida waxaa usoo galay Cabdiraxmaan ibnu Jariir baa usoo galay, wa macahu xaaluu maciisu yahay ibnuhu, wiilkiisii uu la socdo, Cabdiraxmaan ibnu Jariir iyo wiilkiisii. Wa akhadaa, waxay qaateen, majlisayhimaa, fadhigoodii, cindahu, sheekha agtiisa way fadhiisteen. Wa sallamaa calayhi, way salaameen sheekhi. Wa dacawaa lahu, waxay ugu duceeyeen, bikhayri dunya waalaakhira, bikhayray dunya waalaakhira, adduunyada aakhira khayrkeedana waa ugu duceeyeen. Faradda, wuu ridiyey, ataxiyata, salaantii uu ka qaaday, biaxsana minha, mid ka wanaagsan buu oga qaaday. Waraxaba bihimaa, wuu soo dhaweeyey labadoodiibu. Uma daara, waxaa wareegay, baynahum alxadiisu, sheekadii baa wareegtay dhexdooda oo hadal baa la isweydaarsaday. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Jariir baa wuxuu ku yidhi sheekhi Salamata ibnu Dinaar: "Kayfa naxdaa bilfutuuxi ya Abaa Xaazim?" Talooyin iyo caqli iyo ra'yi baa la weydiinayaa. Kayfa naxdaa, seen ku helnaa, bilfutuuxi, qalbi furnaan, yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, qalbi furan oo khayrka iyo hanuunka u furan seen ku yeelanaa? Ilaa meesha qofku wax ka aqbalo waxna ka diido waa qalbiga. Qalbigaagu hadduu khayrku u furan yahay, khayrkaa lagu jeclaysiin. Qalbigaagu hadduu khayrku ka xiran yahayna, sharti baa lagu jeclaysiin. Marka qur-aanka la akriyo, haddii qalbigaagu khayrku u furan yahay, markii qur-aanku la akriyo waad ku raaxaysan iyo wacdiga iyo diinta iyo kitaabada. Haddii qalbigaagu khayrku ka xiran yaho, sharka u furan yahayna, qur-aanka markii la bilaabo halaaqaad bilaabi, BBC iyo war iyo music iyo markii la bilaabana waaba adiga fadhi oo indhaha caddaynahayo oo raaxaysanaysaaba, happy baa tahay. Yacni qalbigaagii baa khayrkii ka xiran yahay, sharti baa u furan. Marna qalbigaagii baa sharti baa ka xiran oo waxaa u furan khayrkaa u furan wey. Marka kayfa naxdaa, seen ku helnaa, bilfutuuxi, futuux seen ku helnaa iyo qalbi furnaan, yaa Abaa Xazim, Abaa Xazimow? Faqaala, wuxuu yihi sheekhi: cinda tasxiixi damaa'iri, markii quluubta iyo waxa damaa'irtahoo gudaha qarsoon oo gudaha ku jiro markii la tasxiixiyo oo la daweeyo, tukfaru lkabaa'iru, kabaa'irtii waa la dhaafaa. Oo qofku markuu toobad keeno oo waxa uurkiisa ku jiro xumaan oo dhan uu sifeeyo, kabaa'irtina waa loo dhaafaa, kabaa'irtina waa loo dhaafaa. Cinda tasxiixi damaa'iri, damaa'irta iyo waxa qulubta ku jiro markii la daweeyo, la tasxiixiyo, la toosiyo, tukfaru lkabaa'iru, kabaa'irtana waa la dhaafaa. Wa idaa cazama alcabdu, addoonku hadduu go'aansado, calaa tarki alaathaami, dunuubta inuu ka tago, amahu lfutuuxu, futuuxaadka markaa yimaado, khayrkii baa soo aado, khayrkii amahu waxaa soo aado oo u yimaado, alfutuuxu, qalbi furnaantii ayaa u timaada. Markaa qalbigii baa khayrkiisa loo furaa markaa hadduu ka toobad keeno wixii dunuub ahay oo dhan. Waa yahay. Walaa tansa, ha ilaawin buu yidhi markahay, walaa tansa, ha ilaawin, ya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, ha ilaawin. Qofka markuu toobad keeno oo dunuubta uu ka toobad keeno, ducadiisa markaa waa la aqbalaa, waa la aqbalaa. Qofkii dembigiisa, culamada hore waxay dhihi jireen, qofkii dembigiisa la dhaafo ayaa ducadiisa la aqbalaa. Marka haddaaba dembiile tahay, waxaa ka horeysa horta bal toobad keen, markaa kadib ducadada waa la aqbalaya. Waidaa, wuxuu yidhi, waidaa cazama alcabdu, addoonku hadduu go'aansado, calaa tarki laathaami, dunuubta inuu ka tago, amahu, waxaa soo aado oo soo qaabilo u yimaado, alfutuuxu, qalbi furnaanti baa u timaadiyo futuuxi. Walaa tansa, ha ilaawin, ya Cabdiraxmaan, ana yasiira addunyaa, adduunyada, adduunka yar ayaa yashqulunaa, naga mashquulinahayo oo naga jeedinayo, can kathiiri alaakhirati, aakhirada tirada badan oo khayrka badan u yaalo iyo wanaagga. Waxaa naga mashquulinaya adduunyadan yarta ah iyo dhaldhalaalkan waxaana naga mashquulinaya. Waxaad kaloo ogaataa, wa kullu nicmatin, nicmo walbo oo Ilaahay uu ku siiyo oo laa tuqaribuka min Allahi caza wajalla, Ilaahay aan kuu dhoweynaynin, fa hiya niqmatun, waa balaayo, balaayo iyo baas wey. Nicmo lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey, hanti baa Ilaahay ku siiyey, hantidii baa marka sadaqa inaad ku bixiso iska daya, dalxiis iyo qamaar baad ka bixi weyde.
Iyo maaragtay xumaan inaad ku samayso. Ma nicma marka? Maya, waa niqma, waa balaayo, musiibo wey, waa musiibo, saas wey. Wa kullu nicmatin, nicmo walba oo laa tuqaribuka min Allahi caza wajalla, Ilaahay aan kuu dhaweynin. Yani caqli badan baa Ilaahay ku siiyey iyo garaad baa Ilaahay ku siiyey, markaasaad waxaad bilowday inaad qabiilkiina nabadoon iga dhigtaa, tiri anaa xoolaha dadka idiin soo dhicinay. Geel islaameed oodan shuqul ku lahayn oo saaka cid u dareeray baad intaad gar u fadhiisataad soo yaad si baadila afkaad kula soo wareegtay. Ciddii baad markaa tiri haye, qof dhaalim ahoo qoyskaa ka mid ahoo waxaleeyey baad difaacday. Ilaa waxaa tahay nin Ilaahay caqli iyo garasho siiyey. Dadki intaad ka hadalbaysay oo wareerisay oo maahmaah iyo orah iyo erayo iyo gabay iyo isdaba dhigtay baad banaanka marisay. Caqliga Ilahay uu ku siiyey maxaad u adeegsatay iyo garashadii waxaad u adeegsatay meel baas. Balaayo wey marka, nicmo maahna, waa niqma wey, waa niqma. Wax walbo Ilaahay uu ku siiyey waxa weeye oo nicmo ah, haddaad u adeegsan weydo sida Ilahay raalli uu ka yahay, niqmay kugu noqonaysaa, bay kugu noqonaysaa, saas weeyaan. Waaya, faqaala lahu ibnuhu, wiilkiisa baa wuxuu ku yidhi marka Cabdiraxmaan ibnu Jariir wiilkiisaa la socday, soo maha? Faqaala lahu ibnuhu, wiilkii baa wuxuu ku yidhi: ina ashyaakhana, culummadeenu, kathiiruuna, way badan yihiin, fabiman naqtadii minhum, yaan ku dayanaa? Culummadii waa bateen, afkaartooduna waa kala duwan tahay, qofba waxbuu kuu sheegayaa, yaan raacnaa? Ninka yidhi maqashin duul culuma waashaana, sidoo kale wey, yaan raacnaa buu yidhi. Ina ashyaakhana, culummadeenu, kathiiruuna, waa badan yihiine, fabiman naqtadii minhum, yaan ku dayanaa? Su-aashaas adaa hadda lagu adaa qofkaa afkaagu ku hadlayaa. Hadda soo culummadu ma badno, guruubadu sooma badno, kooxuhu sooma badno. Jawaabta sheekha dhegeysa marka. Waa yahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi sheekha: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, iqtadii, ku dayo, biman yakhaafu Allaha, qofka Ilaahay ka baqayo ku dayo, fii dahri algaybi, marka aan lala joogin qofka Ilaahay ka baqo, marka aan lala joogin oo cidula joogin oo la arkaynin, qofka Ilaahay ka baqo, qofkaasoo wayacifu, dhowrsado, cani talabusi, inuu dhex galo, bilcaybi, ceebaha dadka kale inuu dhex galo, qofka ka dhowrsado ku dayo, ku dayo. Yacni qofka wuxuu wado inay xaq yihiin. Sheekh aadan weligaa arag oo muxaadaro jeedinaya dhegeyso, wuxuu ka hadlaya inay xaq yihiin iyo in kale waxyaalaha lagu garto ugu horreya waxaa ka mid a, bal dhegeyso, hadduu dad islaama qaniinyadood bilaabo, markuu hadalka bilaabo, dad dhintay iyo dad nool, dad muslimiina, malaa'ig baa la raaciyo wax ka qorayso, adigu malagi mati. Dad wax ka sheegood hadduu bilaabo, calaamadda ugu horreysa kusoo baxday waxay qofkaan inuusan xaq ku socon. Soo ma jeedi? Xaq inuusan ku socon. Qofka xaqa wada waxaa lagu gartaa dadku walaaleeyaa, khayr kuu sheegaa, wixii kuu roon buu kuu sheegaa, maslaxadaadu kaala hadlayaa, war Ilaha ku xirnow, war ha dhumin, war Rabbi ka baq, xumaanta iska daa, war sidaa yeel, waxa adiga naftaada aad u baahantuu kaala hadlaya. Midka baadilka wadana adoo caraysan baad kasoo bixi meeshii suu kuu dhaaminayay colaad dad muslimiin ah, dad dhintay iyo dad nool colaadoo suu kuugu gurayo oo aayadii xadiis u akrinayo, adoo dhaansan oo xanaaq nafla ah, iska daa khayraad soo faa'iideya, oo qof muslima u caraysan baad kasoo bixi meeshii. Marka dhibaatooyinka maantana haystayna kamid tahay, ay kamid tahay. Dadkan Ilaahay baa malaa'ig ku daray, hala daayo, faraha laga qaado. Qofkii xun Rabbi buu hortegaya, xumaantiis miyaa adi lagu weydiinaya? Qofkii wanaagsan Ilaahay isagaa Ilahay la hortegayo oo ku badbaadayo. Soo ma jeeda? Adiga taada fiiri, ceebtaada fiiri, dunuubtaada fiiri, xumaantaada fiiri, taqsiirkaaga fiiri, gaabiskaaga fiiri. Soo ma jeedid? Taa un ku mashquul, iska daa ummadda kale ku mashquulina taa iyada way. Marka wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, iqtadi, ku daya, biman yakhaafu Allaha, qofka Ilaahay ka baqo. Hadda maanta haddii inta wax la sheega la yidhaha war waxaasi horta ma la hubaa waxaas inay saas sax yihiin, ma la hubaada inaad eedaaba laga yaabaabo. See loo dhihi karaa waxa ma la hubaa? Oo Ilaahay baaba fatabayanuu yiri iyo hubsada e.
Ma waxbay dhintaa, ma la hubaa? Hadda qofna ma difaacaysa, ogow, ma la hubo waxaan samacad yihiin, ma la huba, hala hubsado. Soo ma jeedin? Yani zamanka maanta aan joogno aad buu runta u dhib badan yahay. Ilahay hana sugo subxaanahu watacaala. Qof walbana ha ogaada qabri buu gelayaa. Qola kula geli mayso, qabiil kula geli maa, koox kula geli mayso. Soo ma jeedid? Adiga keligaa gelayo, Rabbiga keligaa bu wax ku su'aalaya. Ta qofku markuu maskaxda inuu ku hayo wey, qofku ha ka dhowrsado wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo cidduu colaadinayo iyo cidduu jeclaanayo, inuu qofku aada uga dhowrsadaa la doonaya. Waya, wuxuu yidhi: yaa bunaya, iqtadi, ku dayo, biman yakhaafu Allaha fii dahri algaybi, qofka ayadoon dadku la joogin ka baqo, wayacifu, ka dhowrsado, can italabusi, inuu dhex tiimbadoo dhex galo, bilcaybi, ceebaha dadka kale, ceebahooda. Wa yuslixu, iqtadi biman baa halkaas marka kugu xasan. Iqtadi biman, qof ku dayo, yuslixu, wanaajinayo, nafsahu, naftiisa, fii awaani siba, caruurnimadii laga soo bilaabo, qofka naftiisa wanaajiyo, kusoo tarabiyoobay diin iyo akhlaaq kusoo tarabiyoobay, oo walaa yurjiu, aan u dibdhiganayn, dalika, arrinkaa isaga, ilaa cahdi shaybi, ciroolanimada aan u dibdhiganayn. Soo ma jiraan dad yidhaahdo markaan hadhow baan toobad keeni doonaa, hadda dhalinyaradan ahay oo iska ciyaarayaa, waxaan rabaan iska samayn, markaan weynaado 60 markaan madaxa geliyo markaasaan Ilahay u dhawaanaya? Oo miyaad ogtay inaad gaariya in kale? Maya. Waclam, ogow bu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ogow oo la soco, annahu maa min yawmin, maalin ma jirto, tadlucu fiihi shamsu, qoraxdu ay soo baxdo, ilaa haddayba jirto, wa yuqbilu calaa taalibi alcilmi, qofka daalibulcilmiga waxaa soo qaabilo oo soo aado, hawaahu, hawadiisa, waxay naftiisu jeclay, iyo wa cilmuhu, cilmigii, labadii waa u yimaadaan. Qorax waa kastoo baryey, qofka ardayga ah waxa kusoo kalahayo hawadiisii iyo cilmigiisii, waxay naftiisu jeclayd iyo cilmigiisii, labadaasa kusoo kalahayo. Uma dabadeed yatagaalabaani, way lagdamayaan, fii sadri, xabadkiisay ku lagdamayaan, tagaaluba almutakhaasimayni, sida labada doodo wax isku haysatay u lagdamaan oo kale bay u doodayaan, cilmigii iyo khayrkii iyo hawadii nafta. Maanta macashar baan akhristaa? Maya, alla ilaah iska sheekayso. Soo ma jeedid? Maanta ma masaajidkaan aadaa? Maya, mar kale aad aadiyo saaxiibadaa iska aad. Qalbigaaga marka loolan baa lagu jiraa, loolan. Maanta wax ma sadaqaystaa? Maya, wax la-aan baa jirta, waxaa kaydso. Loolan baa qalbigaaga, hawadaadii iyo khayrkii baa tartamaya oo lagdamaya, qofka qalbigiisa ku lagdamayo. Fa idaa halaba, hadduu adkaado, cilmuhu, cilmigiisa iyo khayrkiisa, hawaahu, hawada hadduu ka adkaado oo hawadii la jebiyo iyo shahwadaadii iyo wax naftaadu rabtay haddii la jebiyo laga adkaado, kaana wuxuu noqonayaa yawmuhu, qofkaa maalintiisu, yawma gunmin lahu, maalin Guuleed, maalin faa'iidoo la qanimaystay, maalin la liibaanay oo qanimo la helay oo faa'iido la helay bay noqonaysaa. Maxaa yeelay hawadiisi waa laga adkaado oo khayrkii baa ka adkaaday. Wa idaa halaba, hadduu adkaado, hawaahu, hawadiisa adkaatay oo cilmahu, cilmigii baa laga adkaaday iyo khayrkii, kaana wuxuu noqonayaa yawmuhu, maalintiisa, yawma khusraanin calayhi, maalin uu hoogay, maalin uu khasaaray oo jabay oo laga adkaaday bay noqonaysaa maalintaasi. Maxaa yeelay khayrkii waxaa jiitay hawadii baa jiidatay, hawadana meel xun bay kugu furay. Fa qaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Jariir baa wuxuu ku yidhi: kathiiran maa xadadtanaa cala ashukri, kathiiran maa, waxaa badan oo badan, xadadtanaa, intaad nagu boorisay, cala shukri, mahadnaqa, in Ilaahay lagu shukriyo, ya Abaa Xaazim, famaa xaqiiqatu shukri, mahadnaqa Ilaahay oo loo mahadnaqo oo lagu shukriyo xaqiiqadeedu maxay tahay? Maxay tahay? Bal noo fasir. Fa qaala, wuxuu yidhi sheekhii: likulli cudwin, xubin kastoo, min acdaa'inaa, xubnaheena ka mida, xubnaha jirka, 360 xubnood soo qofku maaha jirkiisu. Fa qaala, wuxuu yidhi: likulli cudwin, xubin kastoo, min acdaa'inaa, xubnaheena ka mida, xaqun calaynaa min ashukri, waxaa xaqna lakugu leeyahay inaan ka shukrino oo Ilahay uga mahadnaqno. Xubin kasta inaad ka mahad Ilahay uga mahad celiso subxaana watacaala, Ilahay uu ku siiyey xubinta iyada ah. Faqaala Cabdiraxmaan baa marka wuxuu yidhi.
Faqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: maa shukru lcaynayni, indhaha shukrigoodu muxuu yahay? Shukrinaqa indhaha Ilaahay indhihii ku siiyey, shukrinaqa lagaa rabo inaad kaga shukri naqdo muxuu yahay? Faqaala wuxuu yihi sheekhii: in ra'ayta haddaad aragto, indhaha shukrinaqooda waa kanaa, in ra'ayta haddaad aragto, bihimaa labadii indhood haddaad ku aragto, khayran wax khayr ah, aclantahu waad sheegi, khayr baan arkay iyo wanaag baad dhihi. Wa in ra'ayta haddaad ku aragto, bihimaa labadii indhood, sharan wax xumaan ahana, satartahu waad qarin, waad qarin. Qof baad xumaan ku aragtay, waad qarin. Khayr baad ku aragtay, qofkaas waa ahlu khayr, waxaan markhaati ka ahay inuu salaada ku wanaagsanaa, inuu sadaqada ku wanaagsanaa, wanaaggiisa sheeg, xumaantana qari. Wixii aad aragtay oo indhuhu ay arkeen oo xumaan ahana qari. Shukriga marka waa kaas. Maanta waa cagsi soo maaha? Qofkaad 10 sano taqaanay oo intaa wanaag aad ku taqaanay oo jamaacadaad ku arkayso ood khayr ku arkayso, hal maalina markaad dembi xumaana ku aragto, tii baad sheegi: hebel baa haa, war anaa idinka aqaana, iska daaya, noocaas iyo noocaas wey, ma ninka sidaas sidaas qof iga badiyaa ma jiro, 10 sana naqaanay, ninkaas waa noocaas. Hal maalin baad ku aragtay ogo, intii khayr hamaad sheegin haba yaraatee, waad qarisay. Sida la rabo sidaa ma aha, waa cagsigeeda. Wixii khayr ahaa sheeg, wixii xumaan ood aragtayna qari. Sidaas indhahaagii aad ku aragtay xumaanta ood qarisay, Ilaahay baad ugu shukriday subxaana watacala, ilahi indhaha ku siiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: famaa shukru ludunayni, labada dhegood shukrigooda, labada dhegood Ilaahaygu ku siiyey in looga mahadnaqana waa noocee, xaqiiqadeed muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: in samicta bihimaa haddaad ku maqasho labadii dhegood khayran khayr, wacaytahu waad weelayna, waad kaydsan khayrkaad ku maqashay, ma iska ilaaweysid, waad haysan. Wa in samicta bihimaa haddaad ku maqasho labadii dhegood sharan shar haddaad ku maqashana, dafantahu waad aasi, waad qarin, waad xabaali. Indhihii bay la mid tahay iyadana. Waxaan maqal baad iska soo qaadaysaa wixii la sheegayay, ma faafinayso, ma wadwadayso. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: maa shukrulyadayni, labada gacmood mahadnaqooda iyo shukrigooda muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: anlaa ta'khuda inaadan ku qaadin, bihimaa labadii gacmood, maa laysa laka waxaadan lahayn, ha isugu dhawaanba, waxaadan lahayn ha ku qaadin gacmaha, far ha saarin hantidaada iyo xoolahaaga waxaan ahayn, waxaadan lahayn ha ku qaadinba gacmaha. Faqaala wuxuu yidhi: anlaa ta'khuda inaadan ku qaadin, bihimaa labadii gacmood, maa laysa laka waxaadan lahayn, wa anlaa tamnaca inaadan ku celin oo ku diidin, bihimaa labadii gacmood, xaqan min xuquuqi illahi, xaq Ilaahay uu leeyahay inaadan gacmihii ku celin oo ku hor istaagin, inaad sadaqa bixiso, inaad xaq, inaad wanaag samayso, wax xaq ah, wax xaqa oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, xuquuqda Ilaahay ka mid ah inaadan ku mancin oodan ku diidin, waxaadan lahaynna inaadan ku qaadin. Shukriga gacmo waa kaa. Waxaad kaloo ogaataa buu yidhi: walaa yafudka yuusan ku seegin, yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, yuusan ku seegin oo ha ilaawin, anna man yaqsir qofkii ku gaabiyo, shukrahu shukrigiisa, calaa lisaanihi carabkiisa qofkii ku gaabiyo, anna man yaqsir qofkii ku gaabiyo oo ku ekeeyo, shukrahu shukrinaqiisa, calaa lisaanihi carabka bes ah, oo carabka besa kaga dhawaaqa laakiin qalbigiisuusan jirin shukrinaqi, walaa yushrik aan ka qayb gelin oon la wadaajin, macahu carabkii aan la wadaajin, jamiica acdaa'ihi xubnihiisoo dhan iyo wa janaanihi qalbigiisa aan la wadaajin, qofka isagaa fa mathaluhu mathalkiisu ka mathali rajulin qof oo kaluu la mid yahay, qofkaasoo lahu la kisaa-un go', qof go' wato, hayra annahu laakiin asagu akhada bidarafihi go-ay darafkiisa yuu haystaa, faraquu ku dhegan yahay go'i, walam yalbisu mana xidhan, go'i waa ka qaawan yahay, faraqu hayaa, waa jiidayaa. Soo ma jeedid? Ninkaa ma dhar buu qabaa? Go'i waa wataa laakiin waa jiidayaa, ma xiran. Fa ina dalika arrinkaa waxa weeye laa yaqiihi kama ilaalinayo go-aasu, min alxarri kulayl kama ilaalinayo, ma hagoogan, walaa yasuunuhu min albardi kamana dhowrahayo qabow, waa jiidanayaa go-a isagaa iskale, waana jiidanayaa, ma xirno. Muxuu u taray? Culays unbuu ku hayaa, soo maaha? Kaasuu la mid yahay qofka qalbiga ka shukriya, qalbiga subxaana Allahi alxamdulilahi buu leeyahay, qalbi mana jiro.
Maaragtay carabkuu ka leeyahay, lakin qalbigiisa ma jiro. Soo ma jeedid? Waa sidaan u badannahay. Markaan hadda tasbiixsanayno, maskaxdeena iyo qalbigeena adduun buu jira, lakin carabka waxaad ka leedahay subxana Allahi, alxamdulilah, Allahu akbar, subxana Allahi, alxamdulilah, Allahu akbar. Waa maqan tahan markaasaa leedahay meelo kalaad hawlo kalaad wadataa. Marka qofkaasi shukrigii muxuu shukrigii carabku ku gaabiyey bes, xubnihiisa kale ma shukrinayaan, qalbigiisa ma shukrinayo. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Ninkii sheekhaa kitaabkan ii akriyay mathal buu soo qaatay maalinkuu akrinayay, wuxuu yidhi nin tusbax wato wardinahay baa la arkuu yidhi. Marka nin kale ula hadlaya isku cid yihiin, markaasuu tusbixii buu wardinaya, markaasuu wargeel degan baa la sheegay, wargeel degan baa la sheegay, wargeel degan baa la sheegay. Dadki meesha fadhiya aad bay u qosleen, waana wardinaya subxana Allahi, alxamdulilah, Allahu akbar buu leeyahay. Wargeel degan baa la sheegay, wargeel degan baa la sheegay. Waagii la isdhici jiraan umayno, waagii hore xoolaha la iska dhici jiray. Marka waxaad carabka ka leedahay waa inay adiga ku saameeyaan, saas wey macnaheedu. Wacdiga sheekha kaas weeyaan, kaa isagaa wey. Waaya waaya wuxuu yidhi maaragtay, fa ina dalika arrinkaas qofka go-a jiidanayo laa yaqiihi ka ilaalin mahayo go-aasu min alxari kulayl ka ilaalin mahayo, walaa yasuunuhu kamana dhowrahayo, min albardi qabow kama dhowrayo. Kuwii buu iska wataa. Waxay la mid tahay nin daawo inta loo soo qoray guriga dhigtay oon cunin. Daawadii waa haysta, daawadii ma haysataa, daawadii waa haystaa, laakiin maad laqin, maad laqin, meeshii taallaa maxay kuu tartay? Kitaabka qur-aankaa derbigu wuxuu kuu saaran yahay, miiskuu kuu saaran yahay, waxna kama taqaanin, mana akridid. Waxay la mid tahay daawadii aad miiskaa saartay. Waaya wa fi daati sanatin, sanad sanadaha ka mida, nafara wuu soo baxay Salamata ibnu Dinaar maca juyuushi lmuslimiina, ciidamadii muslimiintuu la soo baxay, ciidamadii muslimiinta, ciidamadii almutajihati ujeeday ilaa bilaadi Ruum, meesha bilaadi Ruum la yidhaahdo, yabtaqi asagoo dalbahayo raadinahaya aljihaada fi sabiili illahi, jihaad ilahay jidkiisa lagu jihaado, maca almujaahidiina, mujaahidiintiina la socdo. Salamata ibnu Dinaar oo weliba curyaan ahaa saan horey usoo sheegnay, jihaadkiiba u socdaa, waana sheekha caalim ah. Falamaa balaga aljeyshu, ciidanka markuu gaaray aakhira marxalatin, marxaladii ugu dambayso, min maraaxili safari, safarka marxaladiisa ka mida. Marxaladdu waa meesha la dego, ciddu markay guurayso, geediguna dheer yahay, hayaanba ka socda ama kaynaan waa la dheer yahay, geedigu waa dheer yahay. Meesha loo socdo waa 100 kilomitr. Meelaha lagu sii nastaasoo maaha, waa lasii gashiimaa, gashiin. Marka marxaladdu waa meeshii lasii degay. Intii lasii socday ciidanku markuu meeshii ugu dambaysay degay, oo berri oo kale ama saa dambe oo kale cadowgii laisfara saari rabay, marxaladii ugu dambaysay markuu ciidanku marayo, aasara wuxuu doortay ciidankii alraaxata, raaxo, iyo wal istijmaami inuu nasto, qabla liqaa'i lcadowi, cadowga intuusan la kulmin. Bal aan nasanalaya maanta aan degno. Qabla liqaa'i lcadowi, cadowga intaan lala kulmin, wal khawdi almacaariki, macrakada intaan la gelin oon laisfara saarin cadowga, aan nasanaliya maanta. Meeshaasaa lagu nastay. Waqad kaana waxaa ahaa filjeishi ciidanka amiirun, amiir waxaa ka ahaa min umaraa'i Bani Umaya, nin reer Bani Umaya amiirkaa ciidanka watay. Fa arsala wuu soo diray ninkii amiirkaha rasuula, nin fariin wada oo ergey ah, ilaa Abi Xaazim buu usoo diray, yaquulu lahu asagoo ku leh: ina alamiira, amiirku, yadcuuka, wuu kuu yeerayaa, ilayhi xaggiisa inaad u timaado, lituxadithahu, saad ugu xadiisto, wa tufaqihahu, aad ugu maaragtay fiqigana ugu akriso, wax u fahamsiiso, ood u wacdiso, ood ula dardaaranto, maadaama sheekha ciidanka la socda aad tahay, amiirkaa kuu yeerayaa liyo. Fa kataba wuu u qoray, waraaq buu u qoray ila alamiiri, amiirkii, yaquulu asagoo ku leh: ayuha alamiiru, amiirow, laqad adragtu, waxaan soo gaaray, ahla alcilmi, dadka ahlu cilmiga ah, wahum ayagoo laa yaxmiluuna aan xambaarin oon qaadin addiina, diinta ayagoon qaadin, ilaa ahli dunyaa, dadka ahlu adduunyada oo reere adduunyada ah, iyadoon diinta loo geyn baan soo gaaray. Saxaabadii iyo dadkii khayrka wax kasoo bartuu sheegayaa. Dadkii ahlu cilmiga iyo culamada aan soo gaaray, cilmiga looma geyn jirin dadka ahlu adduunka ah. Macnaha waa loo imaan jiray ninka caalimka awey, adaa mudan. Culamada ayagaa loo imaan jiray, culamada arki jiroon soo gaaray ayagaa loo imaan jiray, ayagu oma imaan jirin dadka kale wey. Walaa axsabuka, u malayn mahayo, Kuu malayn mahayo turiidu inaad doonayso an akuuna inaan noqdo aniguna awalu man yafcalu dalika, qofka ugu horeeyo oo cilmigii qaado oo qof la doontay inaan noqdo, inaad ila rabtana u malayn mahayo. Fain kaana laka haddaad tahay, fain kaana laka hadday kuu sugan tahay bina annaga xaajatun dan, faatina noo imow. Culamada waa loo yimaadaaye, iyagu ma tagaani. Wasalaamu calayka wacalaa man macaka, salaan dushaada ha ahaato adigii dad kula joogabo. Falamaa qara'a alamiiru, amiirka markuu akriyay risaalatahu warqadiisii, madaa ilayhi waa soo aaday, isagaaba lugihiisa kusoo kacay. Waxayaahu waa salaamo, wabayaahu waa bariidiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Xaazim, Abaa Xaazimow, laqad waqafnaa waan ogaanay oo waan isdul taagno, waan ogaanay calaa maa katabtahu lanaa, wixii aad noo soo qortay waan ogaanay. Fasdadta waxaad ziyaadsatay bihi qoraalkaaga dartii karaamatan karaamo cindanaa agteenna, wa cizatan sharaf ladaynaa agteenna, sharaf bay kuu ziyaadisay. Hadalkaa soo tiri waa hadal xaqa, darajaana ilahay agtiisa iyo agtanada oo aad ka heshay waa hadal xaqa. Macnaa nin ahlu khayr wahaa isaga laftiisa amiirku. Fadukirnaa nawaani wacidnaa nawacdi, juzita cana khayra aljazaa'i, khayr allaha kugu jaseeye. Fadafiqa wuxuu bilaabay Abu Xaazim yacidhu inuu waaninahayo, wayudakirhu inuu xasuusinayo. Wa kana fi jumlatin ma qaalahu lahu, hadalkii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: undur fiiri buu yidhi, hadalkuu ku waaninayay amiirka weyaan hadalka. Marka annagana waa nagu yahay, waanu noo yahay. Undur fiiri maa tuxibu waxaad jeceshahay an yakuuna macaka inuu macaaga ahaado fi laakhirati, aakhira markii la tago, wixii aad jeceshahay inaad hesho oo faxris calayhi fi dunya, adduunka markaad joogto ku dadaal waxa iyaga ah ood aakhira jeceshahay inaad ku hesho, ku dadaal adduunka intaad joogto. Wandur fiiri maa takrahu waxaad nacayso dhibsanaysa an yakuuna macaka inuu macaaga ahado hunaaka meeshaas aakhira markii la tago, wixii aad nacayso aakhira in lagula soo saaro fiiri hadda intaa adduunka joogto. Fazhad fiihi huna, hadda inta halkan joogto fazhad fiihi, ka tag oo ka zaahid hunaa halkaa inta hadda joogto. Yaani wixii hadhow aad jeceshahay inaad heshana aakhira adduunka ku dadaal hadda intaad joogto. Wixii hadhow aad necab tahay inay kaa hor imaadaanna adduunka intaad joogto ka carar oo ka zaahid. Haddaad jeceshahay aakhira in lagu qabsado farqaha oo xaq dadeed iyo maal iyo dhiig dadeed iyo xoolo lagu qabsado, adduunka intaad joogto iska ilaali, iska ilaali. Haddaad adduunka markaad jeceshahay qur-aankii iyo diintii, adduunka intaad joogto ku dadaal qur-aankii baro, aakhira hadhow xaggaad uga baxsanaysa. Saas weeyaan. Waclama ogow ayuha alamiiru amiirow annahu in nafaqa albaatilu cindaka wazaaja aqbala calayka almubdiluuna almunaafiquuna waltafuu xawlak. Waclama ogow buu yidhi ayuha alamiiru amiirow annahu amar shaniye in nafaqa hadduu nafaqoobo oo cayilo albaatilu baatilku hadduu dhargo cindaka agtaada wazaaja uu gadmo oo suuq yeesho oo baxo, dukaanku sooma baxo markii dukaankan waa socdaa, waa gadmay soo lama yidhahdo. Hadduu gadmo oo baxo oo suuq yeesho baatilku agtaada, aqbala calayka waxaa ku soo aadaya almubtiluuna ahlu baatilka iyo walmunaafiquuna munaafiqiinta, ilaa waa niman ganacsi helaya iyo suuqa. Waltafuu xawlaka hareerahagay isku soo gadaamayaan oo suuqaa imaanayaan. Kii beenta waday beentiisa waa u gadmaysa, lacag baa siin. Kii dulmiga waday dadka kugu dirdirahaya markaad u timaado qof uu kugu diro lacag baa siin. Suuq buu helay, suuq bay heleen ehlu baatilkii, munaafiqiintii iyo ehlu dulmigii baa suuq helay. Marka haddii dulmiga iyo baatilku agtaada uu ka gadmo, lacag uu maaragtay qiimihiisu kor u kaco, suuq yeesho, ehlu baatil iyo munaafiqiin baa suuqaa imaan, ayagana la taliyaalku u noqon, ehlu khayrna way kaa carari. Wain nafaqa cindaka haddii uu baxo oo gadmo cindaka agtaada, cindaka agtaada alxaqu xaqu hadduu baxo oo wasaaja uu gadmo suuq yeesho, iltafata xawlaka waxaa isku soo kaa hareereynahayo ahlulkhayri dadka ahlu khayrka ahaa, Qof walba khayr laa ku imaan. Wa acaanuuka calayhi, wayna kugu gacan siin, khayrkii kugu gacan siin. Fakhtar, dooro, linafsika, naftaada, maa yaxlu, wixii u macaan, inaad ehlu khayr ka dhigato agtaada oo khayrku agtaada ka gadno, suuq ka yeesho, iyo in baadilku agtaada suuq ka yeesho, labadoo kala dooro. Waa gabagaba insha Allah, safra wax yar ba haray. Walamaa aqbala almawtu, markuu mawtku soo qaabilay calaa Abi Xaazim Alacraj, markuu mawtku u yimid iyo geeridii, qaala lahu asxaabuhu, asxaabtiisa waxay ku yidhaahdeen: "Kayfa tajiduka ya Aba Xaazim? Maxaad dareemaysaa, Abu Xaazimow? Naftaada maxaad dareemaysaa?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Lain najawnaa, haddaan badbaadno, min shari maa asabnaahu, wixii aan helnay shartooda haddaan ka badbaadno, min addunyaa, adduunye ah, xoolo iyo maal iyo wixii adduunyana soo maray shartooda haddaan ka badbaadno, famaa yadurunaa, nama dhibahayo, maa zawaa cannaa minha, wixii na seegay oon weynay. Wax aan nala siinoo xoolahon weynay waxba nala ka weydiin mahayo, laakiin intii nala siiyey, xoolo badanna ma lahayn, ogow hadda Abu Xaazim, intii nala siiyey oo adduunye ahayd shartooda iyo su-aashooda haddaan ka badbaadno, wax xoolaho nala siinin su-aashooda namama dhibayaanba. Waana sida iyada ah, sida iyada ah. Hanti badan nin la siiyey adiga kuma dhibayso su-aalahooda, waxba lagaa weydiin maayo. Inta adiga lagu siiyo nicmo ah, taasaanba yarayni, taasaa lagu weydiin, saad uga shukrin lahayd ka fekerta iyada. Uma qara'a, wuxuu akriyay alaayata alkariima, aayaddan sharafta lahu akriyey: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa." Aayaddaasuu akriyey, Suuratu Maryam. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, iimaanka kuwa laga helay oo Ilaahay rumeeyey iyo arkaanul iimaan oo dhan laga helay, iimaan keliya maahan, haddana wacamilu saalixaati, camalka wanaagsanna la yimid, ma kala hadhaan kuwa asaga iyaga ah, sayajcalu lahum araxmaanu, Allaha raxmaanka wuxuu u yeelayaa, u yeeli doonaa, wuddan, kalgacalo, in alla xaggiisa laga jeclaado, addoommaduna ay jeclaadaan ayuu Ilaahay u yeelayaa subxaanahu watacaala. Wamaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinhayo aayaddii, xataa ataahu lyaqiinu, ilaa yaqiinku u yimid. Yaqiintuna waa geerida. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, soo ma ahayn? Marka ilaa geerida u timid aayaddaasuu akrinaya: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa." Aayaddaasuu akrinaya, ku celcelinayay. Taariikhtii Abu Xaazim Salamatu ibnu Dinar intaasay caawa ku eg tahay. Saxaabiga taabiciga noogu xiga waa Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayab baa noogu xigi doona. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiya, waxaan saxnayna Ilahayna waafajiyaan uga mahad celinayna. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.